Soo dhawaada, soo dhawaada, share garee, share garee. Hawiyo hurdadii ka kacay, hurdaayo hurdadii ka kacayey, alla farxad weynaayey. Hurdaayo Hawiye, heygo hurdada ka toos.
Hurdaayo Hawiya iri hirow haliga gudoon halaagu adigoo how ku heesta hariyo habeen.
Saas waaye.
Hayeeyadaada haya hariyo habeen.
Tuma hadee.
Shacabki waa hohoogayo waa halaagmayaa.
Tuma hadee.
Horin horin bay u hoobteeno kama hadlaan. Siyaasiyiin hunguri raaha ay ku hagahayaan. Gumaystaha heeryadiisay u wada hogteen. Adduunyadu horumar bay hey gaarta sida la hubo. Hawada kala heer sare heyeedadaan haleyn. Dalkoodii ha haysan waa haya la hadalhayaa.
Hawiyo hurdada ka kaca la hadalhaya. Cawada Hawiyo weli hurdaayo ma aha. Hawiyo hurdadii ka toosay, ciidamadii maaragtay. Aye, ma kusii daynaysin?
Ah.
Aye, gruubkii Danab kusii daaya. Hawiyo hurdada ka toosay.
Maasha Allah. Haye. Ladan.
Yaa ku hormaraa?
Anigu ma ku hormaraa?
Aniga adeerhay amaan kaa weyne, ilaah weyne.
Igama weydin, anaa kaa weyne.
Ku soco.
Haye, haye.
Horta armaan lifna, armaan lifna.
Live aa tahay, live. Xasbuna Allah.
Sorry, sorry, Diyan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam. Ku soco. Caawa iyo Hawiyo hurdadii ka toosay, ciidamadii militariga oo meel walba Muqdisho maanta gacanta caawa ku haya. Ku soco.
Maasha Allah, Diyaano, horta waa ku salaamay, mujaahidadeena, boqorada gurgaarte, aad iyo aad ayaan kuu salaamay. Maasha Allah, waa ku salaamay. Salaam bacdigeed.
Waa kaa qaaday.
Horta arrinta hadda anigu hadda Xamar baan la hadlayay. Arrintii maaragtay Xamarna waa dad badanaan wacwactamay, waxaana la ii xaqiijiyey in caawa mucaaradkii ay maaragtay isku faafiyeen laamiga ilaa kasoo bilow Kaaraan ilaa iyo number 4, ma fahamti?
Hurwaay xataa gacantay ku dhigeen meel kasta, inta badan Muqdisho ayagaa gacanta ku haya.
Caawa Farmaajo waxa weeye ama berri subaxuu baxa ama caawa guurayn doonaa. Waxa weeye asaguna waad arkaydeen saraakiishii Mareexaan inay dhaheen wixii rayida oo shacabahoo magaalada ka qaxa si aan laydiin dilin oo laydiin taargadgaraysan, annagaa ku dagaalamayna meesha, ma fahamti?
Sax.
Marka Farmaajihii reerkiisii dagaalay ku tala galeen.
Codkaas waaba hayaaba, codkaas inaa shidaa rabaa, markaa ka baxdina codkaas shidaaya. Waa iloow.
Codkaas dadka u sheeg, Diyaano, ee asagoo dhahaya ka qaxa magaalada, magaalada ka qaxa oo wixii shacaba, naagaha iyo kulli marastow ka baxa magaalada, carara oo qaxa oo diyaarada raaca oo baabuura kora oo baxa, dagaal baan magaalada ka ridaynaa, annaga bisa ku dhex dagaalamayna, ma fahamti?
Haye, waa shidaa codkaas, waa iloobay, haddaan shidaaya insha Allah.
Ahey, caawana meel walba magaaladii waa la xirtay. Waxaa la yiri dee ninkii tabar le ilaahu reerka u reebaa la yiri, ninkii roon ilaahu reerka u reeb, ma fahamti?
Ah, ninkii awood leh.
Marka ninkii awood le unbaa u haraya iyo ninkii Xamar iskale, ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa, waqtigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa.
Dhulka sow anigu malihi.
Xamar sow anigu malihi.
Xamar sow anigu malihi.
Marka waxa
Xamar sow anigu malihi.
Xamar.
Gumaystaha dhacaya.
Gumaystaha
Geeridu dhibaysa.
Geeridu dhibaysaa.
Waqtigii dhamaayo wuu dhaqaaqi doonaa.
Dhaqaaqi doonaa.
Ku soco.
Marka Farmaajo timekiisii waa dhammaaday.
Ku socda anigana.
Cadowgii argagixisada ahay oo Shabaabka ahay oo shisheeyaha ahay oo gaalada iyo Etoobiya u shaqeeya, maalin afka wuxuu noo geliyaa, maxaan ku iraa, bal fiirsha waxyaabaha aan la yaabay. Maalin afka wuxuu noo gelaa, wuxuu ku leeyahay Kenya wadankii qabsata, xuduudii bay soo gashay, waa beentiis. Maalin wuxuu ku leeyahay cayaarihii gobolada la qabanaa. Weliga adduunka intaad ku nooleed madaxweyne sii dhacaahoo asaga dhanba bil wax ka yar u dhimantoo ku dhaha cayaaraha goboladan qaba, cayaartaa hoogtay dheh. Fiiri, marka waxa waaye mar cayaaro gobollow noo keenaa. Cayaaraha gobolada waxa waaye waa dagaalkaanuu rabay. Cayaaraha gobolada haddaad maqasho waa dagaalka Banaadir waa. Marka ilaa gobol kale ma haysteen. Marka waxaan leenahay dadka mucaaradka ahow, intaan kor idiin fiiraynay aad iyo aad caawaad ugu fiican tihiin oo idin fiirinaynay oo talow maxaad qaban doontiin aan idin lahayn. Weel dhanaad samayseen magaalada caawa haafaad haysatiin. Inta kalena isdaba dhiga Farmaajo, isdaba dhiga, isdaba dhiga, area, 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 area.
Erya.
War waa idinkaga baxa, ku socda.
Farmaajo.
Anaa ku soconaya.
Ku soco.
Haye, maku gala haddee.
Siidaa, siidaa, adeerkay Duduble, weligayga maag tegin, ku siidaa.
Anaa hay Farmaajo ana waad baxey haysaahe buurunti naaqo. Malay Maqlaa?
Burunti noqo. Haa, burunti noqo, ku soco.
Malay maqlaa?
Haa, ku soco, burunti noqo.
Farmaajo karo aamusa. Farmaajo karona waad baxey haysaahe buurunti naaqo.
Ku soco.
Xafiisyada qahabilo xanshadaada guro, xabadu ha ku qaada xasiid ayaad ahayd. Farmaajow, nacalad ha kugu dhacdo, Allah naga kaa wado, masiiba ha ku qaado. Maalintou noo yimiday karoono watay, Hawiye inuu kala gaabiyow rabaa.
Ku soco. Codka maxaa uga dhacay?
Sorry, waa ku jiraa, waa ku jiraa, sorry, sorry, ku farxay. Farmaajow, naga tag. Cawada waa ku farxa tolkeeyo. Waxaa la duugaa wiilashiina qoorta dheeraay. War damiir yeesha, war dhiig yeesha, war Habargidiray, adinkaa wax dhiig la ka jiree kaca, war wixii dhiig lahow kaca, war maxay haysaan waxna, war iminka uu waqtigiisa dhammaaday uu nagu sii lug ballaarsanaya. War ka gura xafiisyada minay laba warqadu kaa taalo faashadi meerdaan oo maaragtay xanuunka karoonahaba asiga farqaha ku sitay oo Maraykanka oo aniga oo storigiisaan soo ogaaday oo xanuunka madaxuu qabo oo tiismuu qabay. Waxaan dulliga ah oo raggayna dhameeyey sidaas loo wada eegay. War wax damiir lama jiraan miya? Maalin walba 100 wiilaa la aasaahe. War dadku mageeray ka dhasheen? War mahooye aabaan dhalin? War dumarka Hawiyaan anigu cambaar dusha kaga xooray. Dumarka Hawiyow, kaca oo raggiina unaxa oo mid walbaba kii qabo koorka ha jiljisho. Meeqaan wax nii sheeg, waxaad moodaa gebigoodaba qorotaar inuu dhuunta kaga taagan yahay. Haddaan maanta isku duubanahay, wallahi bilaa wax badanaan bedeli karnaa. War maxay tahay diyaanay? Waana sorry inaan kaa ilaabo abwaanada, xoogaa dhiigga ay qaaday inaan salaada kaa ilaabo. Abwaanadayna qaaliga aad iyo aadan ku jeclahay. Aniga waxaana igu ballanay inaan kugu caano shubo oon abwaannimadaada annagoo guruuba maaragtay gabdhaheena isku duuban oo Hawiye aan soo saarno oon taaka dahaba kuu xirno oo dadka caano booraa lagu shuba aan caano gel Xamarkaaga dalabno oon kugu shubno. Ma garatay? Insha Allah.
Hawiye isku duuban baan maanta doonayaa. Hawiye isku duubnidiisa la doonayaa, dalkiisa difaacana ayaa la doonayaa, duliga iska kiciyabaan maanta doonaya. Barnaamijkaasa soo socdo, ku soco.
Dadka kalaan siinaya gabdha ayaguna rabaan inay hadlaan caawa hadalka xatee waa
Ku soco, ku soco, waa badan yahay qadka, waa badan yahay, ku socda, ku soco.
Hadduu rabaa inuu afarta daar ee maaragta aan dhisano uu naga dumiyo, war qoorta ka qabtee qadaanqadiya meeshuu America ka qaadan jiray ceerta geeya maaladeetaan aan nolol xoolo soo marin oo nolol soo marin oo maraanka oo mintidka ah qoorta ka qabtee tuura. Shalay hal ka daran oo dabaabaad sitaan xoorteen. Maanta waxaan tacbaanka ahee qayilaya, daroogada cabaayay oo tiismaha qabay ayaad Habar Gidir iyo Abgaal haddaad tihiin iyo Hawiye kale ma reebay, damiir malihidiine aad meeshuu jooga intaad ugu dhacdaan. War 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 siil naageeruu ku joogaa afya naagtaba qoorta ka qabtee.
War waa kacay Habargidir, waa kacday ciidanka indhacadda meel kasta xirtay. Habargidir waa isku duubanta, Abgaal waa isku duuban yahay, hurdadii waa laga kacay.
U dhiib Hodan, ku soco.
Ku soco, ku soco.
Ku socde.
Ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ku salaama ayaa abwaanadeena, maasha Allah.
Waa kaa qaaday, maasha Allah. Ruqiya, ku soco in adeer, waa kuu taaganahay kal yalaab.
Maasha Allah, walaal aan adiga iyo taageerayaashaada iyo walaalaha dhammaan hadda fiirsanaya iyo kuwa fiirsan doona dhammaantiin waa ina salaama. Waxaa leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu hadal badan ma sheegi rabo. Waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan rabaa inaan u hambaleeyo cawada siyaasiyiintii iyo mucaaradkii iyo musharaxiintii madaxtinimada u sharaxneed oo cawada shir jira inta qabsaday, maxaan ku dhahaa, shir si fiican u hadlay oo maasha Allah oo xaniyahooda banaanka keenay oo maxaan ku dhahay jidka dhan xirtay, dhulkii dhan xirtay. Ayaga markii hore dhulka ayaga laga xiran jiray oo la go'doomi jiray, ayagu hadda Farmaajo go'doon cawada ku dhigeen. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan leeyahay waxaa soo dhawaaday nasrigaa soo dhawaaday. Free Muqdisho, free Muqdisho, Muqdisho. Ilaahay waxaan u rajeynaa in jidadkana la furo ee madaxweyne caadila oo Farmaajo noo dhaama Ilaahayna siiyo. Waxaan leeyahay Soomaalida Maxamed Xamar degan, for example, waxaan leeyahay Soomaali Maxamed Xamar degan, especially Hawiyaha Xamar waa la kala degan yahay. Xamar dadoo iskala hoo degani, ha isku duubnaadaan, ha isku duubnaadaan.
War Goose Hiraab, Ruqiyoy, ma maqashay? Goose Hiraab hoos bay ka xariiraan, hoos bay ka xariiraan Hawiye. Sheekada oo isku dhantaan ku dhahay, saraakiisha waa isku wada xiran yihiin maanta magaalada Muqdisho jooga.
Haa, waxaan leeyahay cadowgiina u midooba. Waxaan leeyahay dadka hamiinkii qolalka guryahooda loogu dhacaayo oo laga soo baxsanayo carruurtoodii iyo ilmahoodii qalqalka lagu riday, war waxaan leeyahay u midooba oo meel uga soo jeesta oo madaxweyne iyo xukuumad dadka hamiinkii muwaadiniintoodii iyo madaxdoodii iyo askartoodii u dhacaysa oo dhaheeda shalaad ka qayb gashay mudaharaad, waxaasu dowlad maahane. Waxaana la iska korkacsho, waxaana la iska qabto. Waxay ku joogaan, maxaan ku dhahay, canshuurtiinii ay dhuuqaan, ay leefaan, ay u taagan yihiin iyo ceyrtiinii. Haddana waxaan ku dhahay ciidankoodii ayagu ay iska lahaayeen ay hamiinka kusoo dhacaayaan ee intay gurbiyaan waxay geynayaan xabsiyada. Tanu dowlad maahane, dowlad Allaha noo keeno, iskana kacsha una midooba. Waxaan leeyahay viva, viva Hawiyaan leeyahay, viva Muqdishaan leeyahay, free Muqdishaan leeyahay. Assalaamu calaykum, waa inkaga baxa.
Hay kuma hal gabaraa ku xigta, ku soco.
Anaa ku xigo. Asalaamu calaykum.
Ku soco, ku soco, ku soco. Soo gabagabay, waqti xunaa soo galay, hal saac inaan kusoo xirano.
Diyaana aadaan kuu salaamay. Waxaan rabaa horta inaan dhaho awii turu baray.
Saas waaye.
Awii turu baray, ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa, waqtigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa. Horta ninkii dhahay waa in la qaxo, ninkii dhahay horta la qaxi maye. Adiga waxba ma tiri ama unisomo diyaarado iyo kobro saa noola kor taaganaan qaxi weyno. Horta dadkaasaana annaga duntaasaa ka samaysana. Waxaan taagana annagaa leh gurigaaga ku dhimo, gurigaagana u dhimaan taagannahay. Farmaajo sidii lagu sooray ama wax laguu siiyey maada yeelin, ma fahamte?
Sax.
Maashinimo intaan kugu xeeri karnana waa kugu xeerinay. Zaynabna waxaan rabaa inaan u sheegay, Zaynab Macalin, Zaynabay, Zaynabay, in adeer adaa keenay. Hadda waqtiyaa haysataa, jaanisaan ku siinay ilaa hadda stiil gabadheeniyaa tahay. Inaa waxaan rabnaa 24 saac gudaheeda inaa ninkaaga waddanka ugala baxid. Maxaa kaloo kuu soo haray? Dadka masaakiinta uu soo ajaray oo Mareexaanka ah, Mareexaan u dhigay sumad xun, horena waa u dhahay, haddana waa leeyahay. 30 sano, 30 sano hore dhibaatuu ay geli Maxamed Siyaad Baraa geliyey, 30 sano dambana Farmaajo idin gelinaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Waxaa waaye qofkiina xun waa inaa iska qabataan. Beesha Mareexaana la hadlaya, culimmadooda iyo caamadooda. Idima caayayo, dad Soomaaliyeedaatid, laakiin wixii real yahay rabaa inaa idiin sheego. Culimmadiina iyo caamadiina intaa isku tagtaa, ninka adinku idin matalaa guud ahaan beesha Daarood u matalaa, gaar ahaan markay Daarood iska soo tuureen Mareexaan buu matalaa. Mareexaan isqabta. Ninkiini Mareexaan ee sargaalka ah ee Farmaajo xidigaha uu saaray waa ninka hadda leh annaga isku hareyne ka baxa. Macnaha wuxuu ka wadaa ciidanka oo dhan waa ciidan Hawiye markii runta laga hadlo. Ayagoo waxaa ka jooga hadday ugu baato 200 oo qof, labada.
boqolaa dhimanayno. Marka labadooda boqolna ha badbaadsadaan beesha Mareexaan, ayaguna ha isbadbaadiyaan. Colaad 30 sano oo kale oo sii socotana ha abuurane. 30 sano Soomaaliya nabaday ahaane, laakiin colaadda Soomaaliya oo dhan aa idinka idiin haysaa oo Mareexaan waan ila ugaarsan doonaa. Marka waxaa quman oo aniga ila fiican inaa si degan oo walaalnimo ku jirto waddanka oga baxdaa, gaar ahaan Mareexaanka shacabka kama hadlaayo, shacabka dadka Soomaaliyeed. Waxaa rabaa inaan la hadlo ninka madaxweynaha ah oo ku matalaya beesha Daarood iyo beesha Mareexaan kursiga Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Waqtigaaga walaal waa dhammaada. Farmaajo waa ku sharafnay iyo micnaha qofka bini'aadankaana inti la sharfi karo waa ku sharafnay. Madaxaan ku saar, ra'iisul wasaaraan kaa dhignay adoo xanuunsan oo autism ah waa kaa soo qaadnay, madaxweynaan kaa dhignay. Intaas adiga kuuma yeelin, annaga Sahara Macalin darteedan, Sayna Macalin darteedan kuugu sameynay. Marka waxa waaye, Saynabay, ninkaan ayno furihiisa adiga ahaaya ha dhihin meeshaan waan kugu sii hayna, kuma hayn kartid. Guud ahaan waxaa naca beeshii Murursade, guud ahaan waxaa naca beeshii Hawiye. Walaalay, waa ku baryaynaa, gabadheeni aa tahay, gabadhaada ninkii qaban waa laga xishoodaa, waa kaa xishoonay walaalay, naga wado meesha aragta la deg. Haddaa diidid walaalay, ha ku barooran, asagaa qaadaysa 4 bilood ka bacdi. Gabar yaraa tahay, nin Hawiya oo magac laha ku guursanaya diyaar ah. That's it. Maxaa kaloo ku saara Farmaajo? Waxaan ku faraxsanaa maanta nimanka Hawiye inay gobolada intaas waxay xiirinayaan nimanka Hawiye oo siyaasiyiinta. Aqlina waa leeyihiin, xoolana waa leeyihiin, cilmina waa leeyihiin, xoogna waa leeyihiin. Hawiye ma boqo, laakiin wuu xishoodaa, waana laga xishoonaya, laakiin xishoodkaad garan weydeen. Hawiye wallaahi Hawiye ma boqo. Aniga gabar Hawiye ahay, ma boqo. Adduunka qofaan ka baqaa mala, gaal iyo muslim, laakiin waa xishoodaa. Wax kasta oo qalada markaan arko waa ka wasuusa, waa ka xishoodaa, laakiin ma boqo. Cabsi, wax cabsi la dhaho Ilaahay unbaan ka baqa. Qof kasta Hawiyahana waa saas. Waryaa annaga, waryaa na barta, na barta, meeqa sanaan leeleyna na barta. War annaga ciidamadii Rangers oo saa noo duqeynayo, saas lagu ugu lalaado, kobrana la kor taaganaan qaxi weyne. Weligay ma qaxin, qaxooti ma noqon. Europe British Airways aan kusoo galay, raaxaan kusoo galay. Warayaa, waxaan kuu sheegaa, Farmaajo, dadkaaga waa waxa qaxa oo ilaa hadda qaxootiyaasha fadhiya. Warayaa, dadkaaga kan xayawaan xayawaan ku dhalay. Intaasaan ku dhilaa, kuma caayayo, laakiin runta ku sheeg, maanta caayada way kasoo gudbay.
Maasha maasha.
Maanta waa maalintii runta gacanta la isku saari lahaa oo si saxa la iskula hadli lahaa. Farmaajo, wadanka deji oo wadanka ka bax, intaasaan ku dhihi lahaa. Maxaa ku saara beesha jeerteen boqortooyada ah? Abtiyaal madaxa ay saarantihiin, dad fiicanaad tihiin, iyo beesha Ogaadeen iyo guud ahaan Daaroodka kale, xataa Mareexaanku waa dad fiicane. Farmaajoa qaldaaya. Farmaajo, dadkan masaakiinta oo Mareexaan oo waxay cunaan haysanin oo beerkooda beer u wehelinin oo Soomaaliya ku nool, Mareexaanka qaxootiga oo qurbaha jooga, America iyo Yurub jooga keliya ha fiirinina, kuwa masaakiinta oo Soomaaliya ku nool ka nax. Intaasaa ku dhilaa. Dhinacaas iyo maxay gadana dhibaataa ku haysata, Galguduudna dhibaataa ku haysata, dhinacaan iyo Xamarna dhibaataa ku haysata. Waniga oo runtaa kuu sheegay, wax isku cesho. Intaasaan ku dhihi lahaa.
Okay, hal qofna ha iga dego, hal qof ha iga dego. Haye, ku soco Starlina, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dadka Soomaali weyn meel walbay joogaan. Intaa kadib, dadka Soomaaliyeed
Hal qof ha dego. Hodanay, hodanay, deg. Commentiga kala qayb qaada, gabaran soo saaraan. Haa, deg. Maandeeqa ay u ceyseen.
Male maqlaa?
Si fiican, ku soco, ku soco.
Inay dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan dad walaalaa yihiin. Caawa waxaan u hadlaynaana waxay tahay Soomaalinimada. Soomaalinimo ma diidanin, waa dadkeennii, waa dalkeennii, Soomaaliyana Soomaali baa le. Se waxaan diidanahay tan caawa uu sameynaya ka la yidhahda Farmaajo, gaar ahaan haddaan nahay beesha Hawiye nama qabato. Waxaa jirta Farmaajo Muqdishow asagoo shandad wata ayuu kasoo degay, nasiibkana Ilaahay baa siiyo, madaxweyne u gatay. Taana wuxuu ku siray waagii uu ra-iisul wasaaraha ahaa oo uu Sheekh Shariif haystay, dadku isma aqoon. Maalintaasaa waxaa la yidhi waxaa UN iyo balaaya ciileen dadka Soomaaliya waa dad aada u dhiig badan, sidee loo ciilaa wiilkeena? Farmaajo kuma uuna joogsan, buugag buu ka qora dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan Hawiye markay tahay uu ku caynayo. Ha ahaato, looma fiirina, madaxweynaha laga dhigay. Markuu noqday
Wuxuu ka bilaabay, xataa lama dhihi karo ninkan dadaa la soo telay wuxuu sheegay, waa wuxuu asaga qabo oo calooshiisa ku jirto. Ninka la yidhahda maalintii la doortay wiigba kama soo wareegin oo laba nin oo Hawiyaha labada gacmood ay ka qabteen inuu yidhaahdo Farmaajo, maxaa tirahdaaye, dowlad aniga Maxamed Siyaad Barre noo dhexaysay ma jirto. Annaga dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee maalintay Soomaaliya calanka qaadatay way ku khasaartay, kuma ayna faa'iido. Soomaali meel walba uu joogo Siyaad Barre xukunkiisa waa lagu khasaaray. Taana waxaan u sababeynayaa dadka Soomaaliyeed ayaa dowladnimada watay ee Siyaad Barre fikradiisa maa lagu wadin. Dad buu dilay, wadaaduu laayay, habeenba meel buu soo fariisanayay ilaa uu gaaray in dadka ka fikrad duwan sida maanta Farmaajo uu samaynayo oo guryahooda ugu dhaco. Soomaali cid walba ay tahay, Isaaq hadday tahay, Daarood hadday tahay, Majeerteen qaar buuba indhala-aan dhiga, ceelal buu ku guray. Taariikhda waa la hayaa. Soomaaliya ciiduu daayo ma jirto. Saas ay tahay, markii dadka Soomaaliyeed dhibaatadiisi u adkaysan waayeen ayaa laga riday xukunka. Isma dhihin war intaas 21 sanaa dusha ka saareen ummadda tane, hadday soo jeesteen midhaa dhowr sanaa la gelgelaya dadka iyo dalka u nax. Hadda waxay dhihi Siyaad Barre waa wadani. Wadani ma ahayn. Anigu waxaan leeyahay wadani ma una ahayn. Hadduu wadani yahay, maanta dalkeena Soomaaliya cirifka cirif meelaan dhibaato Soomaaliya ayna gaarin ma jirto. Qabiil laga hadli maayo, waxaa loo hadlayaa dadka iyo dalka. Farmaajo meeshii uu Siyaad Barre dhiga ayuu caawa waddanku ku wadaa. Soomaali oo dhanaana u jaban, hal qabiil keliya uma jabno. Waddanka kan Soomaali baa leh. Waxay u baahan tahay se dadka uu culayska dusha kala saaran yahay waa maanta qolada la yidhaahdo Hawiye. Hawiye Soomaali oo dhan bay waxay u tahay gogol. Dadka lagu dul nool yahay ee dalka Soomaaliyeed ee isku haya maanta waa Hawiye. Hadduu yidhaahdo iga dul qaada culayskiina, cid walba gurigay ka timid ha timaado, ha aado, dee dadkaas Soomaaliyeed uu dhulka ula mid yahay. Aabihiis iyo hooyadiis keliya dhibka dusha in laga saaray. Meesha dadka ku dhimanayaan waa maanta waa Muqdisho. Dadka baaba'aya waa Muqdisho. Dadka Shabaab baabi'inaya waa Muqdisho. Itoobiya dadka ay u timaaday baabi'inaysa waa Muqdisho. Maraykan dadku kusoo duulay waa Muqdisho. Waxaasoo dhan waa dadka Muqdisho ku nool. Marka dhaxal aabahood bay u heleen dhibkan inay 24 saac ku jiraan oo hooyada Muqdisho joogta canshuurta laga qaado ee ayada lagu caayo, ay u soo sabtaan Soomaali qabiil walba ay tahay, qabiil aan soo kor istaagin ee aana caayin ma jirto. Soomaalida waxay tiri ciirtaadhama ayaa caaydaada yaqaano. Hawiye inaf in ku filan Hawiye. Anigu waxaan leeyahay dadka lugaha ku dheganaa waa Abgaal. Caawana mahad Ilaahay inay Abgaal kaceen. Abgaal in laga kici laga garan waayo, qofku arko balaayo dhan uu soo dhaweystay. Kuwa yidhaahda walaalaan nahay aan walaal la ahayn oo shaqo ku lehen. Soomaaliya waa dad Soomaaliyeed, Ilaahanaana ka dhigay qabiilka, cidna ma diidana. Anigaas kula hadlaya caawa naag Hawiyaan ahay, saa waxaa ila dhashay ilmo Daarood ah. Walaalkayna caawa Cabaas imaad cid inay iga dishaan u ogolaa ma jirto. Qabiil la iskuma haysto. Se waxaa jira maanta in laga joog weyse Farmaajo wuxuu ka jaray reer Muqdisho, wuxuu kala dagaalaya dhaqaalaha, jidadkii buu ka xiray, ambalaasuu u diiday, ambalaaska maydka qaadaysa oo dhibaatada naagahooda dushay ku dhimanaya inay garan waayeen maaha. Waxaa intaa la xeerinayay ninkaa waxba kama gelin. Hadda kora waxaa la yidhi, waxaaba jira ninka la yidhahdo, khayr Allah siiye, ninkaan la yidhaahdo naaga, waxaa la yidhi ilmo isku qabsadeen. Markay isku qabsadeen, naagta waxay tiri cunuga ha naloo kala goy. Tii habarta dhashay waxay tiri lama kala goynayo, naagta wadato ha qaadato.
May, naag ma dhihine. Markii la kala saari waayo, aanin wuxuu yidhi okay, cunuga waa laydin kala jaraa si loo kala ogaado qofkii dhalay. Markaasee tii oo aan dhalin waxay tiri haye, mid dhashay waxay tiri maya, ha qaadato intii la kala jari lahay. Markaasaa la ogaa tii dhashay. Markaasaa naaya adigu ma dhalin, tanaa dhashay.
Marka tii kale hadda Farmaajo waa caawa sheekada saasay maraysaa. Muqdisho xoolo kama gelin, shandad buu la yimid, biladii Soomaaliya ugu qurux badneed ayaa la fariisiiyey, uu fadhiyaa, ciidamadii asaga ka amar qaadanayaan. Soomaaliya marba diyaarad raa, Xasan Sheikhu diyaarad ku caara, diyaarad kama dego. Waxa uu asaga baac dheer yahay, baacba wuxuu sii dheeraaday. Caawa ninka la yidhaahdo Qalbi Dhagaxa weli ma dhicin. Ma jamhuuriyad Soomaaliya ay sheeganayso. Soomaaliya dad dhiig xumaaha, siyaasadda dadka isku hayaa dhib ku hayaan. Ninka la yidhaahdo Qalbi Dhagax oo qalbiga Soomaaliya dhan ay ku wada dhegantay, ninka annaga ujeeda indheeni shanta giin Etoobiya u dhiibay waayo Farmaajo dowladdiisa.
Etoobiya ninkii u dhiibay qof Soomaaliya, cunuga ugu yaro Soomaaliya caawa uu ka qiiroonaya. Qalbi Dhagax taariikhda ayuu galay. Marka ninkii Qalbi Dhagax dhiibay yuu daynayaa? Qof kastoo Soomaaliya waxaa kuu daray Etoobiyuu tegay, intaas oo dekadoodu saxiixay, cid og ma jirto. Baarlamaan Soomaaliyeed wax aan la geynin oo la saxiixay, xaggee marka loo naadinaa? War dal uma roona oo dad uma roona, siduu ku haynaya xukunka? Waa su-aale. Xukun buu rabaa, wuxuu rabaa inuu been ugu shubtee see ugu noolaan. Xataa waxaa kaaga daran madaxweyneyaasha Soomaaliya soo gala, wuxuu uga xun yahay waa nin hinaas badan. Waxaa la iskugu tegay niman la yidhahday mandhaa isku hayan Baydhabo, nin madaxweynaha ee gacanta dadna inay usoo taageen oo maxaa tidhahdaa gacantii u diiday oo nin kaloo ka shisheeyo Mariixaana uu salaamay. Farmaajaa laga hayaa. Nimanka kale hadda Farmaajo markay soo istaagaan saasa loo sifan yahay, nin walba labada gacmood isku dhawaa, markuu gacantiisa usoo taaga ayuu u jitaa. Waa sharaf darra. Media baa jira adduunyada, adduunyadii shalay ma ahan. War Farmaajo qabiil laguma haystee, maxaa lagu doortaa? Muxuu ku fiican yahay? Baydhabo Etoobiyuu ku weeraray. Waa Soomaali, waa dadkii Soomaaliya, dadku Etoobiya intaa hal kursi u cararayaa. War Farmaajo jaanis ku helay qof Soomaaliyeed oo hele ma jirto. Hadduu nin qalbi saliima yahay, maalintii madaxweyne loo doortay waxay ahayd nimadaasi ay isku hayeen siyaasadda. Niman baa kursiga soo saartay, waa la yaqaanaa. Nimana waxaa soo saaray Hawiya, gaar ahaan Habargidir aa soo saartay. Haddii jarta uga booday uu diiday, baa Habargidir keliya maaha, Soomaali way ka badan tahay. Waxay dadka kale Soomaaliyeed inuu gacanta u dhigto, inuu dadka soo wada dhawaysto. Maalinba wuxuu ka dhaba ninka la yidhahdo wuxuu isku dilaayay laba noo walaalaa, Mursaduu soo saaray. Khayre, Khayre waa wiilkeenii. Haddii saara kursiga 4.5 ama ka kor kursigaa lagu qabsay kow, maalintaasuba dhib bilaabay. Haye, dadkeeni dhinacuu gura, waxay dhaheen Mursada waxaa nagu dhegan qolo la yidhaahda Abgaal iyo Habargidir aan ka joogi weyna. War kuguma dhegin, adinka kursigaas haystaan haysto. Dadkeeni ilaa oo far 7 minutes looga qaada Khayre. Aniga caaw Khayre hadda ujeeda, Khayrihiisii hore kusoo noqday, wuu bahdilay, kursiga ku bahdilay asagaas kale. Farmaajo male 4.5 wax lagu qabsaday. Hadda ninka la yidhaahdo kuma uuna talagelin Khayr, ninka la yidhaahdo iyo Gaas kala caawa kala sharaf badan yihiin. Gaas Soomaali waxay laheed wuxuu ku dhisay Puntland, dadkiisa ma gumaadin, sharafuu ku mudan yahay. Aakhira asiga Ilaahis wuxuu u geystay se dadkii Khayre koob waxa uu ka bilaabay inuu dadkiisa gumaado. Waxa uu gumaadayo, uu gumaadaya Khayre keliya dembiga male, niman Hawiyaayay ahaayeen. Waxa uu isku daayaba wuxuu yidhi kuraasta ugu fiican wuxuu siiyey nimanka Daaro, 4.5-ka ay ku qaateen. Hawiyin uu isku sii dhex daayay. Khayre ka shaqayso. Gacan hebel ku jira maa dhahaa, hebel jeef ku jira iyo John iyo balaayo iyo waxaan la aqoonin. Hadda ninka wasaarka arrimaha dibadda ninka ah Puntland way diiday. Yuu ahaa? Mahawiye u ahaa mase nin Soomaaliyeed ee 4.5 wax lagu qaata ayuu ahaa? Adar waxaa la yidhi Puntland markay doorashada gelaysa nooma imaan karo, sababtaa kursigu asaga xaq u lahaa inuuna ku shaqaynayn arkeen, maxay ku falaayaan marka? Adeer waxaa la yidhi naga joogo meeshaada, nooma imaan kartid. Farmaajo cid walbaa la dagaashay, siyaasadaa lagula dagaalaya. Shalay waxay tiri ra'iisul wasaare kasta Puntland tago oo Mariixaana asagoo magac kala wato u imaan jiray. Sanadkaa way aqliyeysteen. Haddaa aqliyeysteen, Soomaalida iska dhamaynayseen ya hal qabiil keliya, hadday Habargidirta, hadday Majeerteen tahay. War waxay ahayd inta kalaa kuu baahnayde inaad samaysid. Waay adigaa qalbiga ka jirnaa. Niman daaha gadaashiisa Farmaajo, nimanka Siyaad Barre la shaqayn jiri, maaragtay, shayaadiintii ayaa daaha gadaashiisa ugu jira. Asagana nin wanaagsan maaha. Hadda caawa waxay usoo dhuratay qabiilka la yidhaahda Hawiye. Muqdisho asagaa degan, ciidamada Amxaare ka celinayay ee maxaa tidhahdaa Al-Shabaab ka celinayay ee u dagaalamaya Hawiye ahayn. Maalintii yimid waxaa la yidhi waa qabiil. War aniga meesha hadda ninka joogo meesha la yidhaahdo Somaliland de, haddii la yidhahdo ninka Somaliland waa Somaliland, mid kale u imaanayso ma nina koonfurta ka yimid oo Habar Gidir ama Majeertaana madaxweyne ka uga ah, maxaa tidhahdaa ciidan? Maya, Soomaalida runta ma ogolo. Ya de Isbaaniska wuxuu dhahaa ee saaninkan ee uund runta way xanuun badan tahay. Runta in laysku sheego caawa halkaa waxaa loo fadhiyaa, qabiil la cayn maayo, se runta in laysku sheego. Hawiye shalay hadduu hurday, maanta waa soo jeedaa. Soomaali oo dhan uuna tacbaan ka yahay. Hadda waxaa dhici karta magaalada Muqdisho hadduu Mariixaan yahay, hadduu Majeerteen yahay, hadduu Isaaq yahay, inay tagaana ku caayaan.
Bal anaga ninkaan Mahdi hebel la dhahayo inuu Muqdisho kugu yimaado Itoobiyaanka ah, aniga inuu Muqdisho igu caayo waxa ii keeni karta ma sheegi kartaa? Niman hadda ka soo baxay baarlamaanka Somaliland inay yimaadeen ayay Soomaaliya ka talinayaan. Waxay u haystaan Farmaajo inay wax u qabanayaan. Hayhaata kuma qabanayan waay nimankaa laba laba geemay cayaarayaan. Waxay rabaan inay xoroobaan. Adiga ninkaan ku yimid lugooyadaadu ka talaa, kan koonfurtaada lagu qaata waryaa oo kaa tilmeyno, maxaa tirahda gooni kuugu ah. Ninka waa nin cadaystay, dembiyaa laga galay, ama ha ku guulaysa ama isku guulaysan. Hargeysaad ninka keentay, markaasaa tiri kaala adeer iyo aniga boodka iyo waxaa tiraa doorashadii Muuse Bixiyaad, maxaa tiraa saarad u samaysa kana sameey. War adeerow, intaas Farmaajo xataa caqli markay noqoto Soomaalidu ka aqli badan. Ragga Soomaalida dadka ugu aqliga liitaa tahay. Nimanka Soomaaliyeed mataqaanaa nimanka ugu aqli liita. Hadda waxaa taa Kenya inaad doorasho ku gasho aad tiraahdo waxaan u dagaalayaa Kenya. Kenya Soomaali hantideeda taal, dhul aan leenahay Kenya haysataa. Hadda maanta inay Kenya tiraahdo Soomaaliya Kismaayo aan leeyahay, Farmaajaa gaarsiiyey. Ma garanaysa hadafka qaldan uu leeyahay ayaa gaarsiiyey. Waay Axmed Madoobe la dagaalaya, maxaa tirahda Gadow wuxuu geeya dad Etoobiya ama Kenya ay ugu dirayso. War waxa saa wax u doonta ayar wax looma doono, helina maysid. Waxa ugu doortana nooma aanan samayn. Annaga iska dhaafa Hawiyaha, Soomaalida kale qadyaankaa tagay reer Baydhaba xarashay ku hayaan. Waa dooda waxaa noo keentay nin la yidhaahdo ayaga isku jabiyaa tiri ninkaan Dhuusamareeb haysto.
Qoorqoor.
100 ka cilmi badan ayaa joogtay, adiga inuu kuu shaqeeyaa u keensatay. Hadda dhinaca Salaad Cali Jeelaa inaa la ordaa waxaa geysay Jabuuti. Bal Salaad Cali Jeel Jabuuti muxuu ka qabanaa? Safaarad joogto waa bahdilaan intaas leeg. Salaad Cali Jeelaa oo agaal oo dhan oo meel taagan hawiye dhan isku tagay oo yiri Farmaajo ay soo wakiishay, waa bahdil inteeda la eg. Farmaajo intaana bahdili karta waana bahdishay. Se annaga waxaad noo bahdishay waxba inayna meesha kaa oolin oo naagtii wiilka cunuga yarkaa isku qabsadeen hala qale aad tiri. Waxaa xoolaha dhammaanaya annagay ahaayeen. Waxaa la yidhi marka war ninkaan 4 sana caalamka laga wada ogyahay in la doortay, ha loo kaado biyo faraha laga qaado. Khayre aa ku adeeganaysay waa ta aad tuurtay. Caawa Khayre shalay waxaa loo yeeray niman Hawiyaha shir ayaa u yeeray, wuu diiday, mara buu yidhi. Caawa wuxuu dhex taagan yahayne Daarood ma dhex taagna, Hawiyuu dhex taagan yahay oo ka arriminayay. Ma fahanti? Annaga hadda waxay ku eg tahay Soomaaliya adeer qabiil aa loo qaybsaday caawa ina
Khayro laakiin lama aamini karo in adeer Khayro lama aamini karo. Anu Khayro ma aaminayo, never ever. Okay, soo gabagabay hurda.
Khayre sidiisaba adduunku waxaa ugu xun qofka Soomaaliga ciduu doono ha u dhashee, wax walbaa ka suurtooba qofka markii lagu yidhaahdo waa il baktiyey. Khayre kursigu u joogo cid ku dooranaysa male. Nimanka Soomaaliya ciyaalka bajaajka lagu dilay ee 20-ka sana jira arooska ku jiray Khayraa haystay markii la baabi'inayay magaca ku dambeeya Gaas iyo Khayre.
Soo gabagabay abaaye, gabdho badanaa gabdho badanaa ku sugaayo. Soo gabagabay, ana hurda ayaa sacaawo ka.
Okay, haddaan soo gabagabay waxaanaan ku darsanayaa ma ka koro Soomaaliya ma waxaa wax u garto ninka la yidhaha Faarax Macalin Aadan Ducaale, ninka la yidhaahdo waxaa la dhahaa ma Sakariye. Intaas nimaan ahayn waxba ma gartaan miya? 24 ka Muqdisho ka hadlaan oo u khudbeeyaane niman u jawaabo oo u soo fadhiisto.
Doqonka doqonka bisa lagaa soo qaato. Doqon Hawiye waxaana ninkaan ma dooran, ku soco.
Ha, intaas waxa intaas keliya ah ayaa Soomaalida wax u sheegaan oo u hadlaan. Adeer, meeshaan 4.5 wax lagu qaadsaday. Caawa waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa nimanka Abgaal Cismaan, ninka la yidhahdo Sani maal dhahaa iyo mas saas miyaa ma ogi ma ha nimankaas fiiri waxaa jirto wadankan haddii aan xiriisa wadankan waxaa lagu qabsada 4.5.
Kacay dhiigay kacay itegey 100 buu itegey. Ukacaa hawiyaa ukacaa.
Sharcigii buugga yarkaa ee buluuga ahaa Farmaajo meeluu iska dhigay. Buugga meel hadduu iska dhigay yuu xukumi karaa waaye. Nimanoo guryahoodii ugu tegey oo askara, maxaa tidahdaa, naagahoodii iyo carruurtoodii u dhacay, buugga meeluu dhigay. Cid allaale hadda wax allaale wuxuu Farmaajo uu geeyay ma jirto baarlamaanka. Haddaada baarlamaanka adeerow geyn oo adiga keligaa ra'yigaaga aa ku shaqaynayso, dee ra'yigaaga nama anfaco. Niman kaa tar badan oo kaa xoog badanaana waddanka dal xoogna kuma leeyid. Adeerow, haddaad rabto gado orod aad. Hadda dhibaato waxaa igu haysa nimanka uu isku dira ee Soomaaliyeed ee caawa isku haysta Etoobiya, Kenya annaga meel noo taalo inuu caawa lamid moodo Soomaaliyeed oo dhiigooda uu isku gorgorinayo, kan la dilaayana Soomaali yahay, kan wax dilaayana uu Soomaaliya ishor fadhiyaan. Anigu nimankaas fariina u farayaa. Hadduu ninka la yidhaha Farmaajo uu maxaa tiraa debel beley cayaarayay oo uu lahaa ilma adeerada waddanka xukunka waa kasii tegaysaaye hubka usii geey, Hubkiina haysta, Kenyaan iiga baahan anteenooyinkiina, xawlaadihiina adduunyadaasi ku jijibiyaan. Soomaaliya dhana heeganan ii tahay, hubka noo haya ee iska daaya nimankan walaalihiina ee Soomaaliyeed faraha ka qaada. Taas ka kor reer Gedaa u faraaya. Waxaan kusoo noqonaya nimankan Abgaal ee caawa, maxaa tidahdaa, Kaaraan iiga, maxaa tidahdaa, daangada dubaayo. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Farmaajo dhiiggiinu ku tunta, awalba waxaad sugayseen inuu waktigiisa u dhammaado. Ninka la yidhahdo, maxaa la dhahaa, Farmaajo waaba garanay. Nin kale waxaa jira, waxaa la yidhahda oo madaxweyne qarsoon ah, Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin iyo ninka la yidhahdo Farmaajo waddankan waxba uma yaalaan, dhiigooda yaa la gelin. Labadooda in la qabto, maaragtay, biladaha loogu galo. Shalay Soomaali oo dhan Muqdisho inta joogtaa kacday, kacaani leeyahay inta Muqdisho joogta inaa kacdaan. Fahad iyo ninka la yidhaahdo Farmaajo iyo inta xuntaayoo la shaqaysa, cidday doontaanaba ha u dhashaane, adar cagta marya dalkiinuusa ka dhicin. Maanta nimanka shirana aadaan ugu mahad celinayaa, madaxweyneyaasha isu soo sharaxaayo, cid kastoo Soomaaliya Soomaali u furan tahay, ilaa labadaas nin maahane. Yuu dhiiggiina daadinin. Nimanka, maxaa tidhahdaaye, maxaa u taagan, maxaa tidhahdaa, maanta isku ilaa isku wareejiyey meesha la yidhaahdo Kaaraan taga, maxaa
Kaaraan xataa ilaa Hurwaay, ilaa suuqa xoolaha, degmooyinkii o dhan waa la haystaa. Indha Cadde, indha degmooyinkii dhan waa la haystaa, macal Hurwaay la haystaa, Indha Cadde xataa ciidamadii Habargidir xataa waa kaceen. Abgaal kaliya waa la garab taagan, Abgaal sasa loo garab taagaya. Ku soco.
Waxaan ka wadaa Abgaal ciidamada Habargidir soo jeedeen. Farmaajo 3 bilood markuu haystaa Habargidir waa ina kacdoo aragtay. So waxaa ujeedadeedu tahay walaalaheedaa hurdeen. Markuu Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif madax meel ka sarreysa lama salaaxo, waxaa loosheeda ka goyi waaye. Nimanka madaxda ah, qof walboo madaxweyne ama madax ka noqdo waddanka sharafu ku leeyahay. Markuu nimankeena bahdilay ee uu Sheekh Shariif iyo ninka la Xasan Sheekh hawada ku xiray, Abgaal waa hurdeen. Maalintaasayba ahaydbo inay diidaan Farmaajo inuu kursiga kusii jiro. Sahaadna Habargidir qaylisa qaylisa, waxaa leeyahay ayakaaba fooda u taagnaa ah. Caawa walaalahay Habargidir iyo Abgaal og waa laisku riixay, idinkaasal dhalateen. Gorgaarta Hawiyena waa kuwa maanta gogosha loo dhigaayo. Nimanka, maxaa tidahdaa, Hawiye ee ma dhibaan ee, maxaa tidahdaa, gogosheeda ay noo fidsan tahay. Waa walaalaha, waa garabkeena, meel walbay ka joogaan, hadday Puntland degan yihiin, hadday Kiilka Shanaad degan yihiin, hadday Hargeysa degan yihiin, meel walba Soomaalileeda way degan, Kismaayo degan yihiin. Gacmo furnaan leenahay, niman Hawiyaa baa tihiin. Shaqada meeshiina ka qabsada, adeerayaal. Ninka la yidhahdo Beene Beene magacaa ha jiro. Ninka la yidhaahdo, maxaa tidahdaa, Gaaljeel samayeysu isku soo celinin ere Jesow, Jesow, Daar Jesow, war dadka waxay
Bis bis, soo gaabi, waa kugu soo celinaa. Gabdhaha ku sugaa maanta dhan. Bis marka waa kugu soo
Maan ka bixi kara inaad Jesow waan igu soo celinin.
Waa kugu soo gabagabaynaa, adaan kugu soo gabagabaynaa barnaamijka. Gabdhaha kale sii marka. Ku soco, Maandeeqe.
Hay hay hay, waa kusii daa waay wat.
Maandeeq, ku soco.
Asalaamu calaykum, way maqlaa?
Waa lagu maqlaa, baay.
Haa, aad baan ku salaamaya adiga, asxaabtaada iyo dadka meesha ku jira. Caawa waxa waaye waa ciid, ma fahantay?
Waa ciide.
Caawa waa ciid.
Ciide.
Wixii badan Ciida maanta waaye.
Caawa.
Wixii aan wax qaylinaynay oo aan hadalka isku celinay oo aan iska aamuso oo dul qaato oo sabar yeesho, war dadka martiba idin yihiin, war idinkaa laydinla joogaa, war yaan la dhihin wuxu waa saan. Dulqaadkii iyo sabarkii iyo xishoodkii ilan weligaa laangaab ma kuma fahmo haddaad wax u samaysid. Wallaahi bilaahi, qofku markuu weyn yahay ayuu ku fahmaa. Ilaan qof xun wuxuu ku malaynayaa inaad ka cabsanaysid ama inaad ka liidatid. War wuu og yahay waxaad tahay. War hoo iga joog, war iga joog, war iga joog. 4 sano baa la ahbinayo, la dhahaa walaalow iga joog, war anaad taagan tahay, war anaad xoolahayga cunaysaa. May maqlaysaa mise waa iga go'ay?
Waa ku maqlaa. Hawi dulqaadkii inuu dhammaadaan dareemaya. Dulqaadki waa dhamaa, saaxiib. Ku soco, waa ku maqlaa si fiican.
Waa Dhammaaday abaaye. Marka maanta aad baan ugu faraxsanahay, magaaladii oo dhan gacantay ku jirtaa caawo.
Ku soco, ku soco. Yaa shaahan dabka saarna, hurda heesee, ku soco.
Waxay isku dayeen caawa inay magaalada dhex maraan. Waxay kaararay la soo baxeen, waxay dhaheen ciidamada dowladdan ay kaararka liqaa musqusha la galay, xaarka iskaga tiraa la dhahay. Marka halkan waxaan fariin uga dirayaa musharaxiinta, nimanka oo musharaxiinta siyaasiyiinteena, annaka iyagaana hor istaagin, ilaan qofba qoonba hogaamiyuu leeyahay, hogaamiyaasheena la tiraynaa. Markaa ninkaas naga bixisaan, waxaan u baahanahay inaydan wax
Doorasho sameynin, waa inaa madaxweyne ku-meel gaara la sameeyo 2 sano ah. Ninkuu doonaha ahaada inay u doortaan nin 2 sano ah oo labada sano sii hayo xukunka. Labadaas sano waa ilaa la nadiifiyo, waa ilaana la nadiifiyo, waa inaa Al-Shabaabna laga bixiyo, waa inaa kuwa annaka nala dhashay ee qurunka ah oo maxaan ku dhahay, adeegayaasha jeeb ku jira iyo futo ku jira iyo candho ku jira kuwa la dhaho, waxaas oo dhan horta waa inaa la xiro, ay Farmaajo raacaan, ay ka daba harin. Waa inay kulligooda xabis la saaro, maxkamad la saaro. Waxaa la yidhi haddaada, maxaan ku dhaha, weysha qaldibigaa ku qostay Soomaalida tidhaahdaa, haddii kuwaas inta sharciga la mariyo la xumeeyo, nin dambe oo annaka nagamida cadal qaato ma noqonayo. Waa inaa Rooble, Qoorqoor, Cali Jeeb ku jire, Faarax kan meesha xukumo gobolka Banaadir, Ilay, maxaan ku idhaahdaa, qashin oo dhan, Saadaq John, hebel qara qara qara, Faarax Qaran waa la dhahaa. Baktigaasoo dhan waa inaa horta maxkamad la saara. Nimankaas waa gacan ku dhiiglayaal, dadkii walaalahooday dileen. Ninka aad la dagaalamaysidee ee fog ee Mareexaan iyo ilka yar kaasii shishaysa, asaga kaaga daran oo gacwaha kuusoo kuu qabtay. Waa inaad kaas horta nimankaas waa inaa maxkamad la saaro. Nimankaas waa inaana laga harin, la tuso dhiiggii dadka ay dileen, wiilashii ay naga dileen, saraakiishii ay naga dileen, kuwii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu dilay, kuwii hadda Gaalkacyo lagu dilay. Waxaa ka dambeeyey Qoorqoor iyo ninka la yidhaahdo Rooble. Gacan hoosaasin bay u geliyeen si xildhibaanada looga soo doorto Farmaajo, xildhibaano uu wato, sida Gaalkacyo looga soo doorto. Nimankii hortaagnaa ee saraakiisha oo dhaheen Gaalkacyo waxba kama qaban karno bay ahaayeen nimankaas la dilay. Marka si ay nimankaas u geeyaan xaggaas looga soo doorto saraakiishii, may dhahdeen la mari waayey, waa ay kuwa meeshaas lagu dilay. Ma fahantay? Marka intaasoo qashin ah waa inaana laga xaaqo. Annagoo horta annaka isnadiifinin, dad waxba kuma darsan karno, dad waxba kuma darsan karno. Waa inaan horta isnadiifino ilaa laga soo bilaabo Galmudug, Hirshabeelle, Banaadir, ilaa iyo maxaan ku dhahaa Baydhabo, kulli dhulkaas asoona la wada nadiifinin. Hiiraan waa inaanan wax dowlad ah la dhisin, dad waxba ma ku darsan karno. Annakunbaa markasta meesha ku dulman. 4.5-ka annakaa ku dulman. 4.5 ma rabno. Dhulkeena oo la nadiifinin, cashuurteena laga soo qaado goboladeena, waa inaa lagu dhiso dhulkeena, waa inaa hooyadeena isbitaal loogu dhiso, waa inaa cunugeena iskool ku helo. Maaha inaa Hargeysa iyo Puntland la geeyo. Ayaga cashuur lagama soo qaado, annakaana loo keenaa. Maxaa naga naaqusan? Annakaa dadka ugu laandheeraysan, annakaa xoolaheena la cunaa, annakaa culaysna lagu hayaa. Midda kale, waxaan kaloo musharaxiinta halkan uga farayaa, haddii xataa ay dad wax ku tirsanayaan oo keenaana Muqdisho, waa inay ayaka ciidamadoodu hayaan oo ay gacantoodu ku jirto. Ninka Villa Soomaaliya imaana waa inuu marti ku yahay meesha oo asaga wax loo meeriyo uu saxiixa bas leeyahay. Waa inuusan ciidamo ii keensanin oo ilka yar iyo nasab dhiman iyo balaayo oo dhan iyo shurunshuur iyo saangur oo dhan waa inaan la iisoo aruurinin. Sidee baa ku ogolaanaysaa adoo caasimadaada iyo gurigaaga joogto inuu nin laangaab oo baastira uu kuu taliyo oo aad fiirsatid, oo weliba laga yidhahda halasaatila waa qarandumisiyele, bakti oo dhan ay kugu soo aruuraan caasimadaada? War waxaasi waa dulinimo. War waxaasi waa waxa oo saas kuu galay oo halyeeyadaadii dadkaagii oo dhan loo dilay, inta kalena loo beegsanayo. War iyuusan laangaab dambe noo imanin. Ma imanaysaa? Wax ma isku darsanay? Haddii ay jirto wax la isku darsanayana, madax ciidamada waa aniga. Qof ma keensan kartid, ammaankaaga anaa sugaya, halkaasaad ku jiraysaa 4-ta sano hadda Farmaajo uu ku jiray. Ma ciidamaa ku hayay mise dad baa ku hayay? Annaga sababteena iyo ammaankeena ciidamadeenu ku joogay, annagaa xaqdhoorina, ixtiraamkeenu ku joogay, cabsina kumuu joogin, cidina nagamay celinaynin. Marka waa inaa maskaxda taas la geliyo, waa inaana laga bixiyo, yuusan noo imaanin dadkan soo guurayay. Markuu nin Daaroodii magaalada u imaado oo kasoo guurayay magaalooyinkooda degan yihin, warshiir kale ofisaal xataa dadkii deganaa waa laga bixiyey, Mareexaan baa looga bixiyey oo maxaan ku dhaha aa la dejiyey. Xaraam waa dadkan dhulkan iyo goofafkan Hawiya iskale, Hawiya iskale goofafkan. Qof Hawiya, hooye Hawiyaha baa ku noolaanaysa, wiil Hawiyaha baa deganaana. Cashuurta Hawiyaha laga qaado waa inuu qof Hawiyaha uu cuno, waa inuu qof Hawiya isbitaal loogu dhiso, waa inuu cunug Hawiyaha uu iskool ku aado, waa inay gabadha Hawiyaha meeshii ku dhalaysa dawadeeda iyo cirbadeeda iyo dhaqaalaheeda, waa ina agoonta Hawiye ee ilmahoodii la dilo, qaraxa lagu dilo, baastar oo dhan ay isku kaashadeen, waa inaa ilmahaas lagu koriyo. Waa inaa shilin dambe dekedeena iyo airportkeena laga qaadin, Muqdisho laga qaadin, Hargeysana ay tegin, Puntlandna ay tegin. Somaliland aslanba waan goostay bay leedahay. Maxay iigu soo tirsanaysaa laangaabyadan Muqdisho dhexdeeda? Suu kaaga cayn karaa? Bal gurigaaga hadduu intuu nin soo dhex galo uu kaa caaya, ka waran? Aad indhaha ku dhufan kartid oo wuxuu yahayba uusan jirin. Marka waxyaabahaas oo dhan baan ka digayaa. Cusub annaka Waa shicibkoo dhan baa kicinaynaa wallaahi, ayadoona Al-Shabaab loolaga nadiifin oo dhulkeena uusan xor noqonin inaana dowlad la dhisaynin. Madaxweyne ku meel gaara hala sameeyo oo 2 sano madaxa waddanka sii xukuma, ama Cali Mahdi ha ahaado ama Muuse Suudi ha ahaado, midkuu raba ha ahaado, ama Sheekh Shariif ha ahaado, nin ku meel gaaroo 2 sano waa inaa la sameeyo si maxaan ku yidhahdaa loo nadiifiyo Al-Shabaab, loola dagaalamo. Marka dad badan ay sugaya. Diyaana, waa kaa baxaa baay intaas.
Eebay, ma ku socon karnaa? Eebay, midbana ka warrami karnaa?
Ku soco marka, Baarliin, ku soco baay.
Assalaamu calaykum eebay, dhammaantiin horta waani salaama. Inta maha naga daawe, inta na wadadaye, inta na soo eegay, horta waani wadasaan eebaya. Eebow Farmaajo, eebow berigaa gacmahaaga naad ku doonatay haa jahnabaad beriga igu jirsatay, adaa goofkayga igu timid, adaa i dulmaa, adaa isoo weerara. Eebo, horta wax socee ma aha. Ani waa ku soo dhaweeye dhulkani, ciidanaan kugu soo dhaweeye eebow. Waxaan ku yidhi madaxweyne imaamul, kuma dhihin eebow i xasuuq aniga. Hadda saacaddan wixii ka dambeeyo Xamar waxaan kaaga baxaa xabad caaradeeda. Marka aadba waxaan u salaamayaa horta qeybtii Danab, walaalihii Danab ee hogaamiyaha Danab oo ila saaran, oon leeyahay Master Diano ama madaxweynihii Soomaaliyeed. Ani waxaan Master Diano ku magacaabi lahaa madaxweynihii Soomaaliyaba. Yaa salaam, yaa salaam, laskama helo de walaalo.
Madaxweynaha gabdhaha Hawiye, madaxweynaha gabdhaha Hawiye iga dhig.
Maasha Allah, maasha Allah. Annagoo Danab ahna waa ku salaamaynaa, gruubkii Danab oo meesha kusoo fuulay. Ani waxaan leeyahay
Madaxweyne Xamuud Gargaate iyo Maxamed Gargaate.
Maasha Allah, soo dhawo boqortooyadeeda ila saaran, iyada igu tugsan doonto oo ila saaran gruubka. Waxaan leeyahay soo dhawow madaxweynihii Danab. Mar walbana waxaan ku leenahay hore u soco, hore ujeed ahaw. Waxaan rabaa inaan Farmaajo baaq yar u dirno oo aan badnayn. Dumarkii waxaan nahay beeshii Hawiye, waxaan nahay gabdhihii beesha Hawiye, waxaan nahay gabdhihii kasoo jeeday dhulka Xamar aad ku digdiglaynaysid. War dhiiggeena iyo maalkeena iyo hantideena kuu huraynaa, waxaana kugu soo jahaadaynaa annagoo qurbaha ku maqan, dalka ma joogna, qurbahaan joognaa. War dhulka annaga iskale, war maatadeenaa ku nool, waalidiinteenaa ku nool. Waxaan u baahanahay hooyaday inay ku dhex marsato magaalada Muqdisho xinaha ay ku dhex martaa ayadoo nabad tabayso. Ma rabna habeen walba kurba ah ee wax Soomaaliya dagaal baa ka dhacay, qarax baa ka dhacay. War heedhe, ma doonana dhibaato. Maxaad aarsanaysaa Farmaajo? Maxaad aarsanaysaa? Yaad ciil u qabtaa? War heedhe, waxaad shalay baarlamaankaa shalay waxaad ka dhahaysay waxaan ku dhashtay waa beri, waxaan ahay wiil Muqdisho ku dhashtay. War heedhe, Muqdisho haddaad ku dhalatay ma waxaad naqatay cadkiisa cunumaad naqatay? Marka ma anaad dib igu soo jeesanaysaa? Waxaan u leeyahay wiilasha Kaaraan maanta baaqa dagaalka ka jeediyey, ilmaadare hore u socda, ha soo jeesanina, libaaxyo baa tiina, dib ha usoo jeesanina ilaa birisi wax anigu aan maqlo madaxtooyay dhex fadhiyaan wiilashii Mudulood ama wiilashii Hawiye. Ilmaadeer, marna ha soo jeesanina. Ninkaan naga saara shalay qaxootigii Dhadhaab iyo tixrigii u xiisay. Anu waxaan dhihi lahay Farmaajo dhuudhuba ha ku gaali, waa dhaqaaqaysaa, waa dhaqaaqaysaa, dhuudhu baana ku geli. Dhuudhu waxaa la dhahaa tixriga, ma fahmaysaa? Tixriga dhuudhu la dhahaa. Dadka waxaan sheegaa commentigiis aan akrinaya commentigiina. Ilaadeer, beejka habartaa iskama le, beejka caayida ka joojiya, beejka caayida ka joojiya. Cayayaan baa tiin, waan la buufinayaa oo
Baro kuwa ku caynaayo ku raaxaysanayaane faraha ka qaad, ku raaxaystan, ha dhegeystaan ra'yigeena, ha dhegeystaan.
Farmaajo fiiri, anaga fiiri, waryaa anu gada ma tegin, mana aqaana gada ma taalo. Waryaa anu gada shaqo kuma lihi. Waryahaadhi anigu dhul aniga leedihiin ma tagno. Inigaa noo imaanaysaan, inigaana dulminaysaan, inigaa rabtaan inaad cuntaan canshuurta dekadii Xamar. Adigaa rabtid dekadii canshuurta laga soo saaray inaad wiilkaaga aad ciidan dharka ugu gadaa. Warhaadi waxaan ku dhahay Soomaaliya waa federal, Soomaaliya waa 4.5.
4.5.
Waxaan diyaar kuu geliyey inaad Soomaaliya aan naqano dad wada jir wax ku wada qabsano. Maxaad samaysay? Wiilkaan cun, kan cun, siyaasiga dil, gurigaan weerar, gurigaan weerar, gurigaan u dhac. Maxaa kaa qadan? Maxaa istiri? Dadkan way hurdayaan maa istiri? War ma hurudna, waan soo jeednaa. War waxaan qadarinaynaa waa calanka buluuga ah. Waxaan qadarinaynaa Soomaali weyn inayna soo xabsato. Annaga waxaan rabnaa haddaana reer Muqdisho Soomaali kacraacaseer ilaa Raaskaboon horta ina soo hoos fadhiisto. Waxaan u sheegayaa ninka wasaaraha aan u sheegayaa in adeer meeluu ka baxay Khayre caano ka cabi maysid. Khayre meeluu ka baxay caano ka cabi maysid. Khayre wuxuu arki waayey in adeero ha aamusina soo bax.
Shalay niman raggaa facaa kusoo dhaweynaya ciidankaagi ayaa baas lagu furo, hortaada lagu dilay. Waxaa wejigaaga mooshin ka muuqday, xanuun ka muuqday, waa caro kugu jirtee. Hadal, codkaaga waa free. War soo bax, tolkaa u imaaw, wax la qaybso. Waxaan la hadlaya odayga gobolka Banaadir. Adeer, isku xisoob. Adeer, waxaa tahay ninkii gobolka Banaadir iska lahaa. War u dhidhi waddankaaga, war u dhima gobolkaaga, war u dhima dadkaaga. Waryaahe, war ninkan wuu kaa tegayaa berri. Maxaa nagula hor fadhiisa rabtaa berri? Maxaadna dhihi rabtaa waan qaldamay, raalli ahaada? Adeerow, kaa yeeli Haddii kale nooga bax gobolka Banaadir, xilkana iska casil.
Hey.
Nin adigoo kaloo karti leh wax qaybsanayaan keenaynaaye. Waxaan leeyahay nimanka hayayada Hawiye, ma soo jeesataani, hore u socda. Farmaajo, madaxtooyada waa 2 mitir, waxaan kusoo geli karnaa. Fiiri, weli waxaan xishmaynaynaa, weli wanaag waxaan kugu haynaa. Gabadha aad naga qabtid baa madaxa naga saaran, gabadhan kugu xishmaynaynaa. Ma rabno inayna tiraahdo tol beelay mahawiyaan ka dhashtay, ninkayga igu horjiideen. Gara middaa iyo akligaas annagu ceeb baa na celisay. Ina adeer, gabadha aan kugu xishmaynaynaaye, shandadaas shalay wadatay qaade, iska bax. Weliba xataa cafis aan kuu fidinaynaaye, waxba kuma qabne inaad randhaaf, waxba kuma qabne, aan ku cafina xataa ilmaha iyo caruurta iyo maartada hanoo nastaan.
Hanaga dhaama.
Waryaa, wiilashayna waa damaysay. Waryaa, waxaan ku dhaha bajaajaad nagu dishay, war qarax baad nagu dishay. Waxaa taagan tahay aniga waxa weeye baarlamaanka Soomaaliya. War baarlamaanka wuu dhacay bishii hore 14-keedu baarlamaankaaga dhacay baarlamaan.
Baarlamaan wax ku darsayaa.
Baarlamaankii wuu dhacay, adaa ku daba xigtid waad dhacaysaa. Meel dowlad expire ah maxay qaban kartaa? Wariyaa, maa qaynuunka Maraykan maad kasoo baranin? Maraykan markaad joogtay maada qaynuun kasoo baran? Markay dowladda dhacayso, ma baarlamaanka markuu dhaco baarlamaankaa lasoo doortaa, aqalka sare lasoo doortaa. Maxaa kaa qaldan adi? Aqalka sare baarlamaanka loo yimaada, adi maxaa kaa qaldan? Inaadan waxaan ku leeyahay mataqaana, Farmaajo, ciil baad nabaday, caraad nabaday, xaasid baa tahay, cadowgay baa tahay. Ilaahay subxaana watacaala ummadda soo dhiig ka daadanin Allaha kaa saaro. Inaadan ku soco.
Asalaamu calaykum Diyaana, ku salaamo xabiibtii, adiga asxaabta ku daawanaysaba.
Waa kaa qaada, boqortooyo.
Waa ciidanka Danab, Danab, madaxtooyada.
Danab waaye.
Madaxweynihii Danab.
Sareegaas.
Khayrta.
Waa sareegaas.
Khayrta. Kusoo dhawow, curadka gorgaarta yaa ku gaari kara, kusoo dhawow.
Waa mahadsanta xabiibti Macaan.
Waa libaaxadeena. Waa libaaxadeena, caanahan kugu shub in adeer libaaxadda hore ugu soco.
In adeer anaa ku soconaya. Waxaan leeyahay Farmaajo waqtigiisa waa dhammaaday. Doorasho qabo adigoo isceebayn, buuq Soomaali xilligaa u aloosin. In adeerow iska bax, kuwii kaa horreeyeyba kuma noqone, casar bay baxeen, boorsadooda qaateene. In adeerow baxo, meeshaa ka timi aad. Ilaahay haddaa taqaanid, ummadda Soomaaliyeed ha isku dilin xilligaa, dhiig sokeeya ha aloosin. In adeerow waqtigaagu waa dhammaaday, waa lagu karaahsaday, waa lagu nacay. Talabaad, kubad iyo waxaan loo jeeda inaad saacaddaa qabato looma baahnayn. Dad baad kabahooda ku xabaashay. In adeerow naga bax, Ilaah baan kugu dhaarinay oo waa kaaga soo dhammaatay Xamar, Banaadir waa kaaga dhammaatay. In adeerow iska bax. Talabaad, wuxuuba keenay hadda Kenya cadowgiina, Kenya cadowgiina. Annaga Etoobiya cadowgayaga, Kenya cadowgayaga maaha. Kenya Soomaali dhaqaalaheedi baa yaalla, Soomaali xudunteedii baa taalla, ma fahantay? Wuxuu rabaa inuu dadka meel marka meel loo jeedo rabaa inuu meel kale dadka u jeediyo. Annaga Kenya hanagu jeedin. Talabaad, ciidamuu is hor fariisiyey, ciidamo Soomaaliyeed ma Kenyaan iyo wuxuu is hor fariisiyey Soomaali isma hor fariisin, in wiilo Soomaaliyeed is hor fariisiyey. In adeerow ciidamadaana meesha geysatay kala qaad. Ciidamo tolkiisaabu geystay aan cid kala tarxin oo wuxuu geystay Mareexaana. In adeer waa is ceebayn, Ilaah baana kugu dhaarinay, waqtigaagu waa dhammaaday. Weligeed ma dhicin madaxweyne mar Soomaaliya madaxweyne kasoo noqday mar labaad inuu ka noqdo. Haddii ciidu soo noqonayso, Xasan Qabyatiraa soo noqon lahaa, casar buu baxay. Ma xishootid miya?
Qabya Qabya tire wallaahi.
War ma xishoota miya?
Qabya.
War ma xishootid miya? In adeer iska bax meesha tan, meesha tan ka hor leexo, dadka ka hor leexo. Tolkaabaa ku nacay, iska daa Hawiye, tolkaagii aa ka dhalataa ku nacay. War Majeerteen baa faraha ka taagayoo nacay, Ogaadeen baa nacay, ummadiibu saa isugu walaaqaya. War dadkaa isku walaaqin, in adeerow dadka dhaaf, Ilaah baan kugu dhaarinay, dhaaf. Ninkan Habargidiraa keentayna wuxuu qaatay soor qureed buu qaatay. Xilli ciyaarta dhammaatay, filin dhammaado tigid u goostay, filin dhammaaday oo atoorihiisi la cunay oo Khayre casar duur daqiiqadood uu soo afjaray ninkii Khayraha, daqiiqado Khayro saa u goodinaya bababababa. War maadeerada arag, war dadkaaga arag, nag waa arki waaye. Hadduu indhihiisi cirka, indhihiisa awal cirkay u jeedeen, laakiin hadda indhihiisi Hawiya arkay. Waa soo dhaweynaynaa Khayre, hore u socaan leenahay.
Khayre hore u socaan leenahay, waa soo dhawaynaynaa, waana bogaadinaynaa inuu haddeer ilmaadeeradiis indhaha ku kala qaaday. Awalna wuu arki lahaa.
Ninka aa keensadaan Khayre soo dhaweyn mayne.
No, maya, Khayre waa soo dhawaynaynaa. Indhihiisu waxay arkeen Hawiye arkeen maanta, awal muusa arkeen.
Maya, maya, in adeer.
Maya, aan hadlo, aniga aan hadlo fikradda ka dhigto walaalaha qaaliga qolka meesha ku jiro. Gabadhan walaashay waxaan u maleynayaa gabadha la dhahay Khayro miya?
Khayriyo waa boqortooyadii Maxamed Gorgaarto waa. Ku soco adiga, ku soco.
Ah, gabadh aad u sharaf badan aad tahay, laakiin maanta dhib male. Wixii ay maanta meesha ka dhacayna abaayo waa laga kor baxaa, ma fahantay?
Ay, meesha lama rabo, ku soco inaad wax kale ka sheegto.
Maya, anaga cidna caayi mayna.
Jela dhahna anaga filinkaas jela dhahne. Ku soco Farmaajo.
Iska soo xiraani dhahayna waxba ma arkin ha u xanaaqinaan.
Farmaajo ku soco, Farmaajo ku soco.
Maya, ayadaa xiri lahaa baytaa filinka, ayadaa xiri lahaa. Annaguna waa la gebagabaynaynaa, ma fahantay? Dhib male, waa la soo afjaraynaa, way afjari weyday.
Marka waxaan ka hadlaynaa dowladda
Wax yar noo kaada, wax yar noo kaada.
War siyaasadda aan ka hadalna meeshaa ma goosteen, maxay tahay? Muqdisho meel Farmaajo iyo Muqdisho waan joognaa, maxay tahay? Naga daaya adeer, noo wada, noo wada, noo wada Muqdisho iyo ciidamada.
Walaale, dowladda nabar iyo naxdin waqtigeedu waa dhammaaday.
Rabna inaan ka hadalnay.
Haye, hadda Khayriyaa soo gabagabaysa, baxsan suga, waa ka dhamaata hadday qabsateen.
Anaa soo gebagabeynayso. Nabar iyo naxdin waqtigeedu waa dhammaatay. Ummadda Soomaaliyeed inuu isku jeediyuu rabaa, ummadda Soomaaliyeed inuu cadow isaga dhiguu rabaa. Farmaajo waqtigiisu waa dhammaaday. Waxaan leenahay boorsooyinkaaga xirxiro, waraabo, waqtigaagu waa dhammaaday. Haddii cidi joogayso meesha tan ku waarayso, qabya tiraay waari lahaa oo doorasho sharaf la qabtay oo adiga casar saa xilka kugu dhiibay, adeer sidii sharafta lahayd xilka lagugu dhiibay, adna mid kale ugu dhiib, boorsada adina qaado, islaantaada quruxda badanna kaxaysa. In adeerowna dhaaf, dhibta nagala tag, ilaah baana kugu dhaarinay.
Ciyaano.
Afkii baa ku caddaaday, bidaar baa ku gashay. Gal xabiibti.
Assalaamu calaykum. Diyaar waa ku salaamay adii asxaabtaada iyo inta ku fiirsanaysa wanaagga jecel, samada jecel, waanay wada salaam dhammaantiinaba. Horta nabarayna xakiin Farmaajo Migiste Farmaajo waa u dhammaatay. Koleyba caaw waxaa la yiri maxaa la fila argagixiso, fila marqaan. Caaw wax yar baadhiga ku tuurtay oo maarkiina niyadjab ah, waa qaraacsan yahay Xamar oo maarkin oo musharaxiinta oo maarkin oo macaaradka ah qabiil kasta ku jiro oo soo sharaxeen qodbooyinkooda, meel kasta laga wada xiray, jidad kasta la xiray. Migista Farmaajo caawa waa wadnaha laga haya sida la sheegaa, igu soo gaara Xamar. Marka calankiisa waa dhacay, Migista Farmaajo waa dhacay. Xamar uma ahan, tuug waaye, carabkiisa dhigiis isma maqlaan. Hawiye intuu ka gooyo waa aragteen, beesha haddaa ogaadeen oo maharkiin oo Jubbaland dhibaatada u geysta waa aragteen, Puntland wuxuu u geysta waa aragteen, Galmudugne wuxuu u geysta waa aragteen, Koonfur Galbeed wuxuu u geysta waa aragteen, Hirshabelle wuxuu u geysta waa aragteen, dadka Muqdisho waa aragteen jidadku ka xiray, meydadkii dhabarka camaha lagu qaadayay, dhibaatadiisii iyo wuxuu noo keenay. Ilaahay hanaga wada Migista Farmaajo, ha dhooco. Anu madaxweyne ma dhihi karo, waayo wuu dhacay calankiisa. Anyway, waxaan dhahaynaa Migista Farmaajo, Abiy Axmed u carar ama u carar maarkin oo ninka Eritreyaanka u carar. Abiy Axmed asaa maanta dhulka yaalo laalaado, ma fahamtay? Eritreyan haddaa keenaysa Xamarne adeer, waagii 70,000 aa noo keentay, aa la keenay Xamar Etoobiyaan, 30,000 aan ka dilna, ma fahamtay? Dilna waana qaran, dagaalna waana qaran, laakiin istay waxay ku jiraan reer Muqdisho dowladnimay rabaan. Farmaajo Migiste oo buug naga qoray ayaa Xamar kusoo dhaweynay. Markaasuu heer wuxuuba gaaray inuu qof kasta laqo, qof kasta dilo, qof kasta maxaa la dhahaa guryaha loogu dhaco. Marka amxaar waaye, Xamar weligeed kama dhicin ciyaal la xado, keliyaha lagala baxsado, balaayo iyo mashruuc uu ka keensada Xamar keenay. Waa tuug niyahoo Garbahaarey ah kasoo jeedaa, Garbahaarey dhibaata u geysay. Xasan Sheekh waaguu madaxweyne ahaa, Garbahaarey muxuu geeyey? Gado macaawinuu geeyey, wax kastuu geeyey. Adi maxaa keysay ilaa ciyaalka Xamar jooga yaryariiska ah xadid aad tiraa habkaa ka dagaalama, Axmed Maxamed Islaan la dagaalama? Adeer, ma Axmed Maxamed Islaamne Jubbaland dhiiggiisa usoo cabay, ma fahanti? Waa geesi geesi dhalay, waana kaa raayay ninka la dhaho Siciid Cabdullaahi Deni. Puntland waa aragtay, shucaaca ku furtay, Dhulbahanta kusoo jiiday, jaajaawayada kalaa kusoo jiiday, waska kaa celiyeen. Aniga Galmudug hadaa ahay, dadkaygaa lagu laayay, Migista Farmaajo iga laayay, amxaaro ii keenay. Anaga haddaana reer Galmudug inaan dacweyno beesha caalamka ku dacweyno waayo dadkii Dhuusamareeb lagu laayay inaad dacwo lagu fur waa Migista Farmaajo oo wata Etoobiyaan.
Marka ii sheeg, maxaa la dhahaa, Migista Farmaajo, waxamar waa kaaga dhamaatay. Derbigaa lagu galaa madaxtooyada aa qashinka ku xaraysay iyo sixirkaa ku xaraysane, adeer, waa lagaa saaraa, ma fahamtay? Daarood ku raacaayana maba jirto. Taa kii inaad daaroodnimadii oo hadda aqoon weysay ninka la dhaho Qalbi Dhagax oo muwaadin Soomaaliyeed eh, muwaadin oo anof ah oo weligiis dagaal ku jira, hantina Xamar ku laheen, ayaa labada indhoodna ka xirtay, aa gacmahana ka xirtay, aa qaawisay, ayaa Amxaar u dhiibtay. War marka yaa waa marka adiga raacayo reer Kablalaxna kuma raacayaan. Inta yaraa wadatay qofyada ah oo laftaada yaristana hore u wado. Mingista Amxaar Farmaajo, anuu Mingista Amxaaran kuu bixiyey, weligeyna waa ku dhahaya Mingista Farmaajo tug baa tahay. Soomaali maxaa lagu yiri? Maxaa diin ka taqaana maanta lagu dhahay? Ma xasuusta? Waxaa tiri xawtaa ka aqaana niyo 3 sano iyo xoogaa iyadoo baarlamaanka inaad diiday ama anta baarlamaanka soo gashan aad tiri dowladeedu 3 sano iyo xoogaa waxay qabatay 65 qofood ayay scholarship u dirtay. Marka yaa madaxweyne u noqone gabadha maskiinta Zahro oo jawaabta ku weydiisay ku tiri maxaa u haysaa Sool iyo Sanaag, Somaliland way raacsiin, qaarna Puntland raacsiin, madaxweyne ka war roodo ma kuu jawaabi karo. Soomaali ayakaa qaldanaay, because maxay ku qaldanaayeen? Madaxweyne kasta markii oo wadanka qabsanayo waa in la baara paragraph jeekiisa. Hadduu nin xumaa ahaa, ciyaal suuq ahaan jiray before, sharciga aan hadda Maraykanaan ku noolaa, sharciga Maraykanka fiiri, aan hadda Maraykanaan deganahay. Madaxweynaha wadankan laga dooranaa waa in lasoo baara. Waaguu yaraa wuxuu qaban jiray, ciyaal suuq maaha, xashiish buu cabi jiray, daraag, madaxweyne ma noqon karaa kaan. Marka oo madaxweyne la baaro, caafimaadkiisaa lasii baaraa, check-upaa la marsiiyaa. Marka anaga waana lagu siray ilaa wax waa wax oo Migista Farmaajo qalbi lahaynaa meesha keensanay. Wax ninkii yidhi 65 qofood, 65 qofood scholarship yaa u diri kara mataqaana? 40, 30 qofood isku tagto oo min laba laba kun iska bixiso, wallahi bilaa scholarship lagu diri karaa. Marka waxaa dheera Migista Farmaajo waa dhacday, fila marqaan waa lagaa saaraa. Markii la saarana waa la dhaqaa. Sixirkaaga iyo qurunkaaga iyo ninka kaad aa ka keensat iyo qashinkaa wadatid hawadaan ka saaraynaa. Madaxweyne cusub, ra-iisul wasaare cusub, diin ku dhaqo adiga iyo xulufadaa wadatid oo ninka la dhaho Mahdi Guulal Amxaarka ah iyo Fahad Yaasiin oo maskiinkaas aan iskaga dambaa waxba baa inta Xamar ka ahayn iyo adiga iyo qashinkaa wadato. Waryaa damiir haddaa leedahay, waryaa damiir haddaa leedahay, Mingista Farmaajo, damiir Soomaaliya haddaa taqaanid, maskiinka Mukhtaar Roobow Abu Mansuur oo ka baxay 7 sano Al-Shabaab ka baxay ayaa xirta Xamar ku xirtay. Marka shacabkii uu kasoo jeeda madaxweyne madaxweynenimo u rabeen ayaa afka ku dhufatay. Okay, kasoo bax Mingista Farmaajo. Sakariye Xirsi waa nin in adeerkaa reer diiniye, muxuu sameeyey? Godanow ku xigay adeer hoteelka Shaamo ninka qarxiyey asagoo ahaay. Ninkii qarxiyey maxaa lahaa? Wasaaradda hargaha iyo saamaha ninkii qarxiyeyna wuxuu ahaay Sakariye Xirsi. Marka Sakariye Xirsi wuxuu ku xigay u ahaay ninka la dhaho Godane ayaa hoostana gashatay, ayaa kanana jeel ku xirto. Hadda inuu nool yahay inuu dhintayna kama war hayno, ma fahantay? Marka aniga waxaan Soomaalida, shacabka Xamar waxaan kula talinayaa Migista Farmaajo iska ceeriya iyo xulafadu wato. Bashaaro Duufley Xamar kuu fadhiso, qabiilada caan jirtay. Farxiyo Duufley Xamar kuu fadhiso, qabiilada caan jirtay. Cismaan Boolyo oo qabiilada caan jira Xamar kuu fadhiyo. Waxaa kuu fadhiyo mid Ismaaciil la dhaho, Ingiriiska tagaa kuu fadhiyo. Maxay kuu fadhiya? Waxaa loo watay, waxaa la yidhi waa guddiga doorashada. Yihiin waxaas camal guddi doorasho. Mingista hadda waxa adaa wadata calankaaga waa dhacay. Soomaaliya madaxweyne uma tiid, wadankan waa lagaa saara, dagaalna ma dhacayo, waxna ma dhacayo. Waana tiri adeerkiisiyaad baraa u aarayaa oo waxaan baabi'inayaa dhadhan baabi'inaya. Adeer, Soomaaliya Xamar dagaal ma rabto, Muqdisho hadday dagaal rabto waa la iska kaa ceeri lahay, laakiin lagu soo bixina, banaankaa lagu diraya. Marka walaalahay waxaan idhahayaa waani wada salaam dhammaan, Ilaahay shartiisaa naga qabto.
Qaali, qaali, qaali qurux, qaali qurux, ku soco, la taliyaha weyn.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asalaamu calaykum, waa idin salaama dhammaan walaalaha sharafta leh meesha ku jira. Boqorada Diyaano waa ku salaamay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Baxsan, waaw waaw waaw, Baxsan waaw waaye. Queen Khayriya waa ku salaamay. Aniga marka waxaan rabaa inaan u dhaadhaco, horta inaan u dhaadhacaan rabaa shacabka reer Muqdisho. Maxamed Cabdullahi Farmaajo in badan waad ku tufteen.
Waa nin Soomaaliya, waa muwaadin Soomaaliya. 4 sano xaq u lahay, afartiisii sano waa dhammaystay. Wixii uu dembi gala asaga maalinta qiyaamo Ilaahay kula xisaabtamaa. Ummad hadduu dembi ka gala asagay soo hor fadhiisanayaan.
Qaali baloog naagaan ku caawiya.
Wuu Dhammaaday. Aan hadalkayga hadlaya, xor ilaa xor baan ahay, moogta, muwaadin xoraan ahay. Haddana waktigiisii wuu soo dhammaaday. Cimri tagay ceeb laguma sagootiyo. Asaga intaas ha lagu macasalaameeyaan looga badin. Maxaa soo haray? Aan waxaan rabaa inaan la hadlo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan shacabka reer Muqdisho. Shacabka reer Muqdisho, waxaa maalin walba birtu dul saaran tahay waa adinka. Waxaa inta laba laydin kala jebiyey oo shilimaan quruusha laydin siiya, labada dhinac ka kala mudahoraada la yirina waa adinka. Ceeb u dhinto calaama idin raacday ma idin dhahay, dhinac isku raaca. Mudaharaadkiina hal mida ha noqdo, mudaharaadkiina hal mida ha noqdo. Dhulkiina ilaashada, guryihiina wada dhaladoo Muqdisho loo quuri waayey ilaashada. Kaamirada marka Muqdisho maanta kor looga qabto, 31 sanaa dagaal ka socdaa, 31 sanaa laga aarsaa, 31 sanaa qarax ka taagan yahay. Cid walbaa lagu soo hubeeyey, lagu soo lacageeyey, gaal iyo muslimba waa lagu soo labistay. At the same time markii kaamirada dusha looga qabto, waxaad isleedahay ma ex Damascus, ex Damascus miya? Cidi waliba marka way ka masayrsan tahay. Hantida meeshaas taal iyo dabaqyada ka dhisana waa la og yahay. Dadka haddaba haddaad hantidii adigu meesha gashatay, dabaqii adigu aad leedahay, dhulka adigu aad leedahay, ha ku dheelin dhulkaaga, nacalad baa kugu talmo ku dhaha. Dhinac isu raaca, mudaharaadkiina hal mid ha noqdo. Ilaahay kuma sabadido, laamiyadiina ha iska gubinina, dhulkiina ha iska jajabinina, jidadka dhisa jajaban, guddoomiye xune istubira lacag la sii ha isku hadlaynina. Wax qabsada guryihiina horta. Shantii faamiliba inta isku darsadaan, inta isku darsadaan ka carakaawo, jidadkiina dhista, guryihiina horteeda interlock dhigta, wax qabsada. Xoolo cid idinku dhan maanta Soomaaliya ma jirto, oo xoog cid idinku dhan ma jirto, oo xeelad cid idinku dhan ma jirte. Cudur waxaad qabtiin go' sideed waanaad sidatiin. Soo gal, maxaa mara socotaa? Soo gal, ma dhabarka haween rabtaa? Soo fuul, soo fuul, soo fuul. Meesha adduunyada nin walba gobol uu leeyahay, nin walba gobolkiisii u dhistay iyo meesha u badan yahaba kasoo qaad. Si kastoo laysoo leeyahaba waa la kala badan yahay. Meesha inaad u badan tahay ama aad 90% 90% aad leedahay ku xisaabtan, waa dhulkaaga. Waxaa hadii la diriro lagu dirira. Waxaan kaloo rabaa inaan u hambaliyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee caawa Muqdisho gacanta ku haya. Keep going aan leenahay. Magaalada nabadgelya, dadka ilaashada ilaa dowlad laga doortana. Kolley de waxay ila tahay waddanka adduunka uu gacanta kugu jiraa. Taasna saasaan leeyahay. Soomaali weyn waxaan leeyahay, Soomaali waa Soomaali, Soomaaliya Soomaali baa leh. Dadku waa wada walaal, waa wiil iyo aftigiis, waa wiil iyo adeerkiis. Waddankana waa la wada degan yahay, ha loo kala badnaado deegaamada, waa la wada degan yahay. Si sharaf leh oon qayaamo lahayn aan Muqdisho ku wada joogno. Gobollada kale iskuma haysano, iskuma saqajaano, laakiin Muqdisho aan si sharaf leh ku wada joogno. Saan u kala badanahay isu ixtiraamno, saan u kala yarnahay isu ixtiraamno, si sharaf lehna aan ku wada joogno. Laakiin kana kaygana lihi, kaagana kula lihi ha noola imaanina. Wixii hadda kabacdi aweeyaah yiri kumaqalaa la yiri, wax badanaa nala dul saaray, waana soo istaagnay. Mar haddaan soo istaagna, waa saan usoo istaagnay. Waad fahanteen? Wax la qaado waa naqaan ee muddo la sidee la sidee la sido, maalinta dhabarka naga qaniinaana waa dhignaa. Ilaahow maa dal ahaadaan, ilaahow maa dowlad ahaadaan, ilaahow maa shaksi ahaadaan. Wax la qaado oo garbaha lagu qaado waa naqaan, laakiin maalintii dhabarka naga qaniinaan dhulkaan dhignaa. Taasna ogaaw, cid kastoo adduunyadan ku noolay maqal, wadanka waa wada leenahay, laakiin haddana waan kala leenahay. Walaalayaal, saasay tahay. Xukunkii isuma diidanin, kursigii isuma diidanin, 4.5-ki isuma diidanin. Hadda kabacdina wax 4.5 la yiraa ma jiraan. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga hambaliyeeyo beelweynta Hawiye.
Dadka baloog Meelaha kaa naagaha xumo Farmaajo soo qora, naga baloog dheh.
Sug, aan kaa hadlade, aan kaa hadlay sugaba.
Haye haye.
Waxaan rabaa inaan halkan uga hambaliyeeyo
Magaca ii sheeg, magaca.
Iska dhaaf, waxbana ha baloogin. Waxaan rabaa halkan in uga hambaliyeeyo beelweynta Hawiye, gaar ahaan
Ha ku dhegaystaana qaracmaanaada baloogin ku soco.
Beelweynta Hawiye, khaasatan beesha Maxamed, beesha Gorgaarte, khaasatan beesha Maxamed Gorgaarte. Waxaan rabnaa halkaa inaan uga hambaliyeeyo sida ay walaalahood ula soo midoobeen, sida ay u aqbaleen codsigii, sida maanta xaaladda Gorgaarte meeshay mare, hambalyada iyo xafladaha isdaba jooga.
4.5 waxa la yidhaha ma jiraan. Maanta wixii ka dambeeya, markii xaaladaha annaga wada heshiiska iyo wada hadalku noo dhammaado, kursigoodii ay usoo fadhiisanayaan waddanka Soomaaliya meel kastay joogaan, xibintoodii ka qaadan doonaan. Waxayna noqonaya, waxaadna ogaatiin Hawiye markaas inuu Hawiye ka baxay, inuu yahay double Hawiye, double Hawiye.
Soo point u noqonaa waaba malkiilayaasha Muqdisho walaalkooda.
Kala hortaagnaa lahayda ah. Hawiye waa dhablay, double Hawiya soo socda. Ku tashada ninka u diyaar garoobi lahay, ha u diyaar garoobi. Beesha Maxamed Gorgaarte waxaan leeyahay, dadka aad tihiin waa istaqaaniin, waxa aad tihiin waa is ogtihiin, fartoogtayaalaad tihiin, Soomaaliya dadka ugu caansan ayaa tihiin oo laga cabsan jiro cod iyo hadday tahay iyo cudud hadday tahaba. Kusoo midooba walaalihiin, garabkiina soo raaca. Annagana shimbir garab go-an hanaga dhiginina. Adinkana dad idinka liita maalin walba yaysa idin yasin. Welcome aan idin leenahay, gacmo furan, qalbi furan, qanjir xunna annaga waxba nagama qaado, qof iyo laba waxba nagama qaado. Welcome reer Maxamuud Gargaarte, reer Maxamed Gargaarte, kusoo biira beelweynta Hawiye oo aad ka dhisantihiin oo aad ka dhalateen, waad noo saarantihiin. Hadda kabacdina kursi aadnan qaadan ma qaadanayno, boqortooyo aadna adinku keenin ma keenayno, ilaa waadad naga culaysantiin. Adinkaanba idinkugu nimidba magaca soo maha, adinkaana maamulaya. Keep going, aan hore u socdaan idin leeyahay. Gabdhaha meesha isugu waa mahadsantihiin. Diana Queen baal lifeka caawa aad noo qabatana aadaad ugu mahadsantahay. Anoo ku inaad daalantooda hurdaysan tahay. Walaalaha iyaga kale ama gudaha ku jira ama banaanka ka joogana waan u hambalyaynayaa. Waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo walaashay oon aad u xurmeeyo, Qadro, Qadra inaxa, Qadra Xaaji, Qadra Maxamed Xaaji oo ah Malyuun walaasheed, oon qoraalkeeda meesha uga jeedo. Abaayo, xurmaad naga mudan tahay, walaasheena tahay. Annaga wax colaada kuma qabno, wax dambiyana nagama aada gelin. Walaalo meel ka wada duulaan ahayn, waa isfahmi weynay. Haddana waa kuu jeeda qoraalada soo qorayday. Big welcome aan ku leenahay, walaasheena tahay, waxna kuma qabno. Dhammaan walaalaha kale gebiga kale naga joogan waxba uma qabno, laakiin mid ogaada, dadku waa xor. Qof qof xabsi ugu jira ma jiro, qof qof tiim u ahuna ma jiro. Qofka isagoo ku feker inuu qof tiim u raaciyo yahay asagay u taalaa, laakiin dadku waa xor. Wixii isfahmi waayena ardullaahi waasicaa layidhi. Walaaltinimaduna waa meesheedii. Waanaan ku salaamaya Khadra in badan, walaalaan jeclaha tahay. Waad mahadsantihi dhammaantiin, waana isla baxsan. Waan ku salaamaya xabiibti. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Baayo, waa runta.
Ku soco Ladane.
Diyaano, waa ku salaamay. Horta dadka caytamaya hoos u fiiri, block, kulli wada block, ma fahamte?
Sax.
Dad ma caytamay, Ladan?
Aa, dad badana caytama indhahaygu haayaan, wada block, ma fahamte? Hoos u fiiri.
Ha ku dhegaystaana, ma iska daysaan, ha baloodinina.
Kuwaasoo kale inay maya, kuwaasoo kale inay dhegaystaan maaha. Naagaha ku caayaya, naagaha hoos u fiiri, iska block. Intaasaa usoo galay. Naagaha ku caaya adiga block, block, block hadirtaa kulli wada.
Maya, haddii ayada caynaya shaksi ahaan block-aan dhihi lahayo.
Ayaday shaqsi ahaan caayayaan.
Barnaamijka waaba soo gabagabeynaya.
Ka jira waaye, block, block, block.
Okay, waa salaama, barnaamijka waa soo
Waa gabar sharaf leh, waa gabar hooyo, waa gabar marwe, waa gabar guriga reer degan waaye. Ku cunin, subxaan Allah, ayna maarkino meelay kaa galaysa ma laho. Marka waxaan ku dhihi lahaa wixii caytama ku yaala.
Boqorada Hawiye, Boqorada Hawiye, boqorada Hawiye.
Maya, maya, anu diyaar
Boqortooyo, boqortooyada, boqortooyo.
Maasha Allah, waa salaama barnaamijkana.
Ku soco adiga, fikradaada ka dhiib magista Farmaajo.
May, Ladan way hadashay.
Geesi weheyo, geesi bahanadha.
Saas waaye.
Gartana aabaheed runtii aabaheeda ajari garta aabaheeda goyn jiray.
Gartana.
Allahu akbar.
Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Barnaamijka halkaasa kusoo gabagabeynaa, waqti dambaan soo gala.
Diyaana, waxay Aan gabagabeeyo, aan gabagabeeyo.
Haye, ku soco. Haye, ku soco.
Waxaan leeyahay dadka Soomaalida u sheegayaa ee Muqdisho ku nool, ee kolka hore qolada la yidhaahda Hawiye shaqo badanaa u taalo. Shawiye ismana aqoon, asagaa dib inuu isku barto u baahan. Ta maanta culayska saaran inay u midoobaan ayaa qasab ah in loo midoobo. Kuwa adiga kula joogo ku caynaya jir inay gobolkiisa ka yimid kula lihi kalaa liimaa dhihi jiray inuu ku yimaado sida hadda kuwa qoraalka soo qora ayay ku caynayaan. Walaalayaal, Soomaaliya, Muqdisho, Hawiye waa gogol Soomaaliya oo dhanna gogol u ah. Ninkii joogo waa walaalkay. Soomaali meela oga maarmi jirto. Edabdarada aad waddanka ku haysaan daaya.
Askarta maanta u kacday, ha askarta u kacday ee maanta Farmaajo wixii lagu doortay waa diiday. Sharciga haddii diiday, sharciga ninka sarreeya ma jirto. Maanta ninka askariga ah ee ku nool, maxaa tiraa, meesha la yidhaahdo Kaaraan, ee ilmihiisa la weeraray, ee gurigiisa loogu tegay, sharciga banaynaya muxuu yahay? Sharcigii kaas in la, maxaa tiraa, la weeraray keenay asagana inuu, maxaa tidahdaa, Cumar Finish uu ka qabsado meesha la yidhahdo guddoomiyaha magaalada Muqdisho, inuu Cumar Finish ka qabsado iyo guddoomiyaasha degmooyinka ayuu xaq u leeyahay. Ninka la yidhaahdo, Ilaahay igama qaado, waxaa la yidhaahdaa Darbaweyne, Darbaweyne Muqdisho iigu dhiiba. Darbaweyne ninka la yidhahdo inaad ka qaadaan inta la gaarayo doorashada, ha laga qaado Cumar Finish, Darbaweyne ha loo dhiibo. Ninkaas ayaa ku simi kara dowladda dambe oo imaanaysa. Darbaweyne u dhiiba meesha la Muqdisho shaqa laguma le. Ninka dhahayo aayado beerta soo tirinaayo, ma garatay, qorax sii dhacaysa waaye. Taariikh waxaa ka dar gabadhaa la yidhahdo Jamaad, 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 Jamaad inay taan jeclahay, gabadhii askarta markii la bixinayo Al-Shabaab ka daba waday, caawa inay Farmaajo gadaal ka marto, ayadii gabadh kaloo Somaliland u dhalatay ay halkaas ka hadlaanay dhahaan qoladaha waddankan Ingiriiska ilmaadeeryaala waxay qabaan, mataqaanaa, waxay qaataan guryaha mortgage ay ku qaataan. Ninkii naag hadday taagaan xataa waxba iskuma hayaan, qasab in la iskula noolaa, sababta mortgage ay ku jiraan, ma garatay? Dhibaatadaasaas hadda dadkan mortgage ay ku jiraan, dadaa Turkiya ilmo geesta waxbarasho ugu socoto. Marka mortgageka ay ku jiraan, canshuurta Soomaaliya waxay rabaan Muqdisho haba hooyada gadaysa yaayada in laga qaado loo geeyo. Qoladii timaada marka waa qoladeeda, qofkii yimaada kujinaan aniga. Adeerayaal, taariikhdu waa haraysaa, magaca wuu harki doonaa, Muqdishona way soo hari doontaa. Intaas ka badan ay ka hartay qolada tartanka ku jiro doorashooyinka nimanka ku jiro. Farmaajo askaro asagoo wato wuxuu uu ku soconayay Muqdisho, boorar uu ku qoranayo. Maanta waxaaba loo diiday wiilkii Mursalaa loo diiday, magaciisa muxuu ahaa? Aabiryiri hotel ma ka dhigan kartid Muqdisho, maxaa ka tahay marti kii
Bishaaro Duufle ee kuu fadhisa ka war ku caysaa wii futu madoobe.
Iskale.
Bishaaro Duufle aa Israel kuu fadhiso hotelka habeen kasta live soo gasho mugdi.
Bishaare, Bishaare maba aqaaniye, ma aqaani.
Bishaaro Khaliif ay Duufleyda ah Sweden.
Maxaa maray joogtaa?
Ma aqaan. Naag waxba micno male, waxaad ka kor sheegna sheekadan siyaasada annaga Meelaha ka hadla shaqa ku mili waxaa jira.
Korkaa laga saaraya.
Wiilkan muxuu ahaa walaala loo diiday inuu maalmeed xafladda dhigto oo maanta madaxtooyada usoo sharaxayo?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Miya?
Cabdiraxmaan Cabdishakuura.
Maya,
Waaye.
Muxuu oo Muqdishoha loo diido waa adoo nool isdil waaye. Sababta keenaysa, shalay markuu joogay, maxaa tirahdaa, baarlamaanka markuu joogay xaq uu lahaa ma qaadan. 4.5 inuu ku fadhiyo ma uusan ogeyn.
Yaa la hadli kara? Curadka Hawiye waaye, curadka Hawiye waaye, yaa la hadli kara? Waa nin Mursadaa.
Nin Marsada inuu waa curadkeena. Waxaaba dhibka noo keenay in Mursada qaaraa loo dhiibay. Haddii intuu uqdad naga qaadi lahaa shalaa wiil ayakaa dhexdooda isdileene, ninkaan intuu nooga aarsanayay intaas ee siyaasadda faraha looga qaado. War ma dhihin walaalka haddii lagu sii daayay, war dadka u nax oo hoostaada fiiri, ma dhihin. Hadda gobolada Hawiye oo dhan kulli waa lagu wada dilay duulaha ayaka keliya la isku adeegsaday. Hadda bal meesha la yidhahdo imisaa Beledweyne biyo iiga socdeen, imisaa dadkooda iigu dhammaanayeen. Caawa Xawaadii Abgaala isku jawaaba, caqliga keeni kara ma ii sheegi kartaa? War raggeena waxaan ii sheegaya, mataqaanaa, dhulka adinkaale, dadkana adinkaas kale, waxa aana ii qalbin ha qaadanina. Odayaasha hadda waxay noqotay, waa wuxuu yidhi Farmaajo, odayaasha jilbaha dhulka loogu dhuftaa yidhi. Oday hadda dhahaye Cabdullaahi Ciisaan soo taagnaa oo maxaa tidhahdaa ka hadhaa lacag lagu soo shubay. War adeer, haddaa Cabdullaahi Ciise soo joogta 92 sanaa jirata, Ilaahay cimrigaa kuu dheereeyo. Odayaas inuu Hawiyana waa u malaynayaa. Adeer, tasbiixa joogtaa, siyaasad inaad ka heshiba maaha. Tasbiixsa gurigaaga inaad ti maartay ilmaha awoodaha u tahay, maarta kuway dhaleen aabiyaha kuu keenaya salaada, iska tasbiixso. Siyaasad shaqo kuma lid, Hawiyana ma matish. Cumar Finish odayaasha kusoo xareeyay magaalada Muqdisho ay ka mid tahay baararka. Cumar Finish hadda haddii la yiri ka waran Muqdisho korontadiyaa laga goosanaa, lacagteedana in la qaadaa hoteelka waxaa lagu jirta hoteelada Xamar. Waxyaalaha cajiibkale Siyaad Barre la joogto, qolaha la joogtay, naagtaadaa Khadiija baa dhahay, magaceedu muxuu ahaa? By anyhow, hadalkii waa Waxaan leeyahay Nagruumaaba iigu jirta.
Nagruuma, Nagruuma. Nagruuma.
Sidaasnad maahin. Annaga waxaa u sheegaynaa, mataqaanaa, dadkii Siyaad Barre maxaa tidhahdaa la soo lirirtay. Saacaddii Siyaad Barre iyo saacaddii Farmaajo waa dhamaatay. Siyaad Barre wuxuu geystay way ka horeeyaan. Annaga waxba uma qabno. Maxaa tidhahdaa, dadka Soomaaliya waa dad canool wanaagsan, soo ma garo? Wuxuu geysta asaga aakhir la weydiina, annaga culeyskeeda shaqo ku milin. Farmaajo adaa nool, haddaa aqliga 21 sano Soomaali maanta waa soo jeedaa. 21 sano waddankaana ilmaha yarka 3 sano taasina fair ay ku leeyihiin. Markaa waxay ka qaadid 3 sanaa wuxuu ku dhahay waxaan xaqba ma ahan. Soomaali iska dhaaf, wiilasha Soomaaliyeed ee wax barta, wiilasha ayaa dhaweed banaanbaxaaye, banaanbaxa wada. Ninkaas hadda ka waran meeshay uma naxaayo wiilasha Soomaaliyeed quruxda badan, Soomaali ciday doonaaba ha u dhashaan, ee waxbarashada weysan. Hadda maanta 30 jir wax kuma haysto waddanka, 40 jir wax kuma haysto. Odayaal gaboobay cimrigooda dhamaystoo shayaadiina aa kuraasta isku bedelayaan. Cid darsata ma jirto. Dhalinyaradii dhan Soomaaliya 75 waa dhalinyaro, way ka baahan yihiin, xaquuqdooday ka baahan yihiin. Hadda ninkii lahaa Khayra fariina u faraaya, Khayra waxaa fashay waa fashay. Annaga waddankeena saacad batrool laga baaro ma jirto. Haddaa batrool isku soo sharaxaysid, kolka hore inta hebel kubatu yiri, markaasuu yiri kubaashay. Soomaali intaa u geysatay, intaa Muqdisho joogtay, Ilaahay raxmaankaa loo ogaada. Curadkeeniyaa tahay niman Mursada oo kaa caqli badanaa jirto. Mursada fartiinaan iisoo faraa ninaa khayraha inoo keena. Anaa khayra aamine. Batroolka Soomaaliya today uma baahna. Nimanka Turkiga batroolka ku raba inay ku gataane ee haasay ka tahay. Soomaali ma heshiin. Goormaa batroola baara? Dadkaaga ha heshiiyaan. Batroolka xataa wuxuu dhameeyaa dhirta, xoolaha. Wadamada gobolkood batroolba ma rabaan. Soomaaliya intay haysto waddankeenu waa qani. Cadow waa tusteen wadankii. Cadow baraan haysada arag. Wadamada dadka niidho bad ma haystaan. Maanta inay Kenya tiraahdo Soomaaliya, nin maxaa ujeedaa meesha taagan oo dhahaayo Soomaaliya aan baleeyo Kismaayo aan leey, yaa na gaarsiiyey dagaalkeena, isku dheganaashadeenna, siyaasad xumada Cabdullaahi Farmaajo ayaa gaarsiisay. Annaga Ilaahay Soomaaliya waa jecel yahay. Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed, Ilaahay raxmaanka, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, wuuna jecel yahay. Sacaasiyaalaa nahay, diinna waxba intooda badan kama naqaano, sooma garo, oo qabiilkaa ka xoog badan. Waxa intaas keen hadda ka fiiri Soomaaliya, meesha la dhahay Kiilka Shanaad ilaa xuduudda inta joogto Soomaaliya degan, cid kale uma tegayso. Amxaari kuma dhex jiro. Kenya ka soo qaad ilaa meesha hadda Dhadhaab iyo inta ka shaq Soomaaliya degan. Ilaahay wuu noo nimceeyey kowdhe. Odayaasha Soomaaliyeed ee siyaasadda isku haystan, dumarkiina waa dhamayseen. Maxaa tidahdaa, dalkiina gacantaa ka bixinaysaan. Annaga bardeeni baa hadda dhib noogu filan. Nin meeshaas jooga jireer inuu caawa ani idhaho Kismaayaan leeyahay. Axmed Madoobe iyo caawa Farmaajo waddanka xaq waxaa u leh Axmed Madoobe. Axmed Madoobe uu jiisa u noqday, Al-Shabaab uu kula dagaalay, wuu u soo dhibtooday. Farmaajo boorso wataa noo yimi. Maanta waxaa alxamdulilah in Farmaajo Soomaali aragtay, qabiilkiisana ay arkeen. Bal maxaa Mariixaan ay ogaadeen caawa ku kala jeceshahay oo midna aad leedahay hala dilo, midna hala daayo? War adeer, Axmed Madoobe ma gaartide, faraha ka qaad.
Abaa Axmed Madow wuxuu u bursanaa mataqaanaa dekada wuxuu rabaa Kismaayo ninka migista Farmaajo wuxuu rabaa dekada inuu geeyo Berilaale, odaga Berilaale la dhahay iyo waxaa jaawo.
Ay, waa soo gabagabeynaa, hurda ay haysa aniga waqti xunaa soo gabay salaama.
Xataa odagaas diligay waa oda Soomaalisa. Maanta war wadanka waa naga badan. Hadda Kismaayo Daarood keliya ma degana, meeqa Soomaaliyeedaa degan, ma garatay? Nin Jamaal la yidhahdaa wuxuu yidhi, Jamaal nin la yidhaahdo, Jamaal meeshaana kaa salaamaya in adeer, wuxuu yidhi yaan annaga
Way seexanaysaa Diyaane, inaan u dhaaf u baxno
Okay, waxayraan ku dirsanaya. Jamaal waa ku salaamay. Axmed Madoobe waa salaamanta, asagana abtigay, awow iyo hooyadii abtuu yahay. Waxaa lay Soomaali meel kale ma jirto. Aniga waxaan ku talinayaa Farmaajo Soomaali oo dhan inay ku hadasho far iyo sul, yuusan wadanka cadow naga gelina. Far iyo suul Soomaali oo dhan ha iskaga bixiso. Intaasaanu kusoo gabagabeynaa. Asalaamu calaykum. Hawiyana waa gob, waa Soomaali jecel yahay, waa dad jecel yahay, ma garatay? Intaas iyo nabadgelyo.
Aad ba.
Asalaamu calaykum, Diyaano.
Calaykum asalaam abaayo.
Maasha Allah, hodan waay waa.
Diyaano.
Ha.
Diyaano weli waa ruro waalaan curdimaho waxaa loo ardinayaa sida hogaamiyaha Hawiye. Asalaamu calaykum.
Miirin u noolow.
Haye, aba aada u mahadsan tahay Adeerte.
FIFA. Diana dheena FIFA, Diana waa ku salaamay iyo Danab, Danabna FIFA dheena.
Waa kusoo noqday, salaamu calaykum.
Viva Danabna viva.
FIFA Danab, Danab baa kalaaba maqlay magacaada Danab koole.
Suga, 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 aamus Diano.
Haa baay.
Maasha Allah, waa kusoo noqday. Hodan waa qof kula hadlayo, waa ka nasatay baraha bulshada, qurux, maasha Allah.
Haa, waa nastay.
Maya, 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 inta Farmaajo waddanka laga bixinayo nasasho ma jirto. Doorashada doorashada ka dhacayso.
Maasha Allah, Waa ka nasatay.
Diyaana, nasasho ma jirto. Diyaana, nasasho ma jirto. Habeen walba inta doorashada xor xor, doorasho Soomaaliya oo dhan oo gasha intay ka dhacayso, Diyaana, codkeena meeshaanan ka baxsanaynaaye, soo gal.
Haye, aad baa umahadsan. Hodan, Hodan, soo gabagabey, waa ka bixi rabaa, waa soo galayaa inta halganka Hawiye socdo, insha Allah. Ku soco, inta kale jalaan dhahay inaan naag caayo.
Soomaaliyeed waa doorashada soo doorashada anaga noo muhiima. Ninkaa shalay wuxuu waa la doortay, inta asaga intii shalay loo doortay, inta uu Soomaali ka qaylisiiyey. Farmaajo shalay waa la doortay. Doorasho Soomaaliya waxay ku kala nabadgelaysaa oo cadowgeena aan uga rayn karnaa afartii sanaba in doorasho la qabto. Haddii Soomaali ay dooranayso, cid ku haysata ma jirto, kursigaa kusoo noqdo. Haddaan Soomaali dooranayn, Farmaajo dalka gacanta ha ka bixin oo dadka ha naga dhamaynin, haddii aad islaam tahay oo Allaha leeyahay.
Saas waaye, saasaana kusoo gabagabeeyey barnaamijka, waa daminayaa. Aada umahadsantihiin, habeen walbana continue ka dhiga.
Waa ku salaamay iyo Dananna waa salaameynaa. Danab maa la dhahaa.
Haye.
Libaxyada Danab maa la dhahaa. Horta walaalayaal, Danab waa salaamaa, reer Danab. Danab waxaan idhahaa FIFA.
Qolalka uga hadla meeshaas, Soomaali weynaa lala hadlaayo. Khaaliya nira jeedaa diyaar, bye bye.
Haye.